على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Kitaabu salaati, salaadii buu u kitaab yahay. Qaybtii dee waxaan ku jirnaa cibaadada oo waxaan ka soo baxnay waxa u horeeyaan niri salaada loo hormariyaa. Cibaadadoo dhan bay ugu ashrafsan tahay ama ugu afdalsan tahay oo ugu fadli badan tahay. Salaadii dahaaradaa loo hormariyey oo miftaaxu salaati aduhuur nabigaa nale calayhi salaatu wasalaam. Salaada furaheedu waa dahaarada. Salaadaan dahaaro lahayn lama geli karo. Marka qaybtii dahaaradii oo aan nidhi maqaasideedu waa afar, afar maqsad bay dahaaradu leedahay ayaan ka soo baxnay. Halkaa salaaddii nafteedii baan ka gelaynaa, hay'ada loo tukan, shuruudeeda, waxa buriya, waxyaabaha ay ka kooban tahay, ayada lafteeda qaybaheeda oo mar salaad fardiya, mar jameeca, mar salaad la gaabinhayaa, mar jumcadii ah, intaas oo dhan ayaan halkaan ka gelaynaa. Marka muxuu yidhi? Acdaaru salaati ithnaani. Salaadda horta awal acdaarteeda, cudurdaarkeeda waa labo. Annoomu weeye hurdo iyo wanisyaanu. Cudurdaarkeedu waa maxay macnaha? Waxa keliya qofka loogu cudurdaari karo oo hadday ilaa salaada ikhraajul waqti, ikhraaju salaati can waqtihaa bigayri salaatin waa xaaraam. Salaadood waqtigeedii ka bixisa adoo tukan waa xaaraam, waa dembi weyn oo weliba dembiyada waaweyn ka mid ah. Qadaheeda iyo fawrigiisuna waa waajib, waa inaad qadayso, waa inaana deg deg u qadayso labadaas. Laakiin salaada kaa tagtay ee aan dembigaa weyn kaa gaaraynin, qadaheeduna uusan fawriga ahayne, markaad rabta aad qadayn karto, waa labadan weeye macnuhu. Salaad kastoo kaa tagtay waad qadaynaysaa. Midna qadaheedu waa fawri, waa deg deg, hadda wax kale waa inaadan qaban. Midna waqtigaad rabtaad qadayn kartaa. Marka salaada markay kaa tagto cudurdaar kale oo aan dembi ahayn ee qadaheeduna uusan waajibka noqonayn, waa laba waxyaabood: annowmu hurdo iyo wanisyaanu halmaam. Labaduba inaysan tacaddi ka dhalan baa shardi ah. Hurdo qofku seexday waqtigii oon la gaarin, sow rababa ha ahaado, salaaddii haddeeroo kalaad seexatay, maqrib ma dhowa sow maaha, xoogaa buu jiraa, hurdadii baa kula tagtay, hurdadaasna hurdaad ku tacadiday maahan, waa iyadoon waqtigii la gaarin. Waxaa la mid ah oo ayadana aan maalanba waxaad leedahay cudurdaar ah, haddaad waktigii ogolay seexato, laakiin aad aad ugu rajo weyn tahay inaad waktiga dhexdiisa kacayso. Rajo weyn ba waxay kaaga jirtaa waktigoo weli sidiisiya inaad kici doonto. Ayadana hurdadaasuna ayaduna ma lahan dhib, ma lahan dambi ma lahan. Laakiin waktigii baad seexatay, waxaad og tahay inaadan kacaynin waktiga dhexdiisa, waajib bay kugu noqon inaadan seexan oo salaada aad ilaaliso. Inaad seexataa ku bannaanaan mayso, waajib bay kugu noqonaysaa inaadan seexan haddaad og tahay inaadan kacaynin waktiga dhexdiisa. Eeg hadda waanad ku dambaabin day. Wanisyaanu weeye kan kale, halmaan. Halmaan salaaddii aad halmaantay, laakiin maxaa shardiya? Allaa yashaa waynowsan can manhiyin canhu ka dhalan, shay aan bannaanayn waa inaan halmaankaasu ka dhalan. Tolologtii iyo fadhi kudirirkii iyo wixii maxay ahaa baad ku ilowday salaaddii, cudurdaar malihi. Qof ka salaaddii uga tagtoo kale ayaad la mid tahay. Eeg hadda nisyaankaas, kaan yadkhula waqtu salaati wa yaczima calaa ficliha uma yatashaaqal ow bimudaalacati kitaabin, waa midka cudurdaar kale. Inaad tukataad rabtaa, laakiin waxaa is tir casharkan gaarsii, aw sancatin, shaqadan dhammaystir. Waqtigii baa sidaas ku baxay adoo halmaansan salaadii, adoo weli xusuusan inuu kaa bax maaha. Intaan dhammaystiraad islahayd salaadana tuko, waad ilowday salaadiiba, waa fa innahu laa isma calayh. Markaas qaduhuna fawri noqon mahayo. Amaa idaa nashaa can manhiyin canhu, Shay manhiyo canha buu ka dhashay halmaankaada, oo waa maxay? Waad khamaaraysa, waad matalan ba sheeko xaaraamaad ka sheekaynaysa, dulmi baad ku dhex jirtay, ama waaba karaaha oo ka shadrajin iyo wanaxwihi weeye. Shax baad ciyaaraysa, shaxdu waa karaaha la yidhaahdaa haddaysan waktiga kaa tagsiinayn, lakiin hadday waktiga kaa tagsiinayso xaaraan bay noqon. Waxyaabahaas karaahadaa yaa kaa mashquuliyey salaaddii, ama waxaa xaaraamta nisyaankaasu macduur maaha, cudurdaar male, laguu saamixi maayo. Waxaad la mid tahay qof uu ka salaadii uga tegey dembigeedoo kalaad leedahay. Marka salaadda marka lagu leeyahay hurdo, masalanba hurdo iyo halmaan baa u cudurdaara, waa inaysan cisyaan ku lug lahayn labadaa laftooda. Qolyihii bahalka isla dhici jiray oo intuu caawo dhan cunahayo, wuxuu ogyahay salaad subax inuusan tukanayn. Markii uu socdaa lugta cirka u taagahaya, salaaddii sidii bay uga tagtay, asagoo uu ka salaadda iskaga tagsiiyo la mid yahay. Hurda uu iga tagtay ma odhanayo. Labada cudurdaarba waxaa shardiya inaysan ka dhalanin shay manhiyo canhu. Saas weeye. Noo wad hadda. Faslun shuruudu salaati thamaaniyatun, salaada shuruudeedu waa 8. Dahaaratu lxadathayni baa shardi ah. Salaada waxaa shardi ah labadii xadath oo wixii weyse waajibiya iyo wixii qubays waajibiya inaad ka daahir tahay. Adoon ka daahir ahayn salaad ma geli kartid, ilaa miftaaxu salaati aduhur waatan haddaan lahayn. Wadahaaratu can inajaasa, nijaase aan macfi ahayn oon lagu cafiyin inaad ka daahir tahay baa shardiya. Fi thawbi, marada aad uga daahir tahay, aad xidhan tahay, walbadani, jirkaaga aad kaga daahir tahay, waalmakaani aladii yusallii calayh, meesha uu ku tukanhayana waa inay nijaasa aan macfuu canhu ahayn ay ka daahir tahay. Waa shardigii labaad. Wa satrulcawrati baa shardiya, waa shardiga saddexaad. Cawrada inay asturan tahay min Allaahu akbar ilaa assalaamu calaykum laga gaaro, waa in cawradaadu asturan tahay. Dhinacna cawradu waxaasoo dhan wuu ku wada fasiri doonaa, dhinacna aan cawradaadii ka muuqan. Wa istiqbaalu lqiblati baa shardiya, qibladii inaad qaabisho. Haddaad joogto Maka, yaqiin waa inaad u qaabishaa. Haddii aadan Maka jooginna, meel haddaad joogto maxaarimulmuslimiina, mixraabkaad qaabilaysaa. Meel aan maxaarimulmuslimiina haddaad joogto ood bannaanka joogtidna, ijtihaad waa inaad ku qaabisho. Intaad wuxu daliishato oo jihada halkaasay ahayd, jihadaasu halkaasay ahayd, wixii aad markaa daliishataba meeshaas tiraada qibladii baa jirta, aad markaa u tukato. Maxaarimta muslimiinta ijtihaad kuma bannaana haddaan markii hore nisaac lagu abuurin. Meeshaa meel muslimiin joogta yahay, mixraamkaas wax laga sheegay oo qaylo ah iyo wax laysku haystana ma jirin, waa timid halkuu ujeedaad ku tukanaysa adu, ijtihaad kuma bannaana. Mixraamku wuxuu ahaa mid nisaac ka jiray. Haddeer waddanka iyagii mixraamyadii o dhan waxaa la dhisayaa iyadoo laysku haysto oo la leeyahay war meeltiinaad wax la aadeena, meeshii asalkeed wax la aada iyo maya annagaa quman. Mixraamka haddii nisaac lagu dhisay oo masjidka mixraamkiisu ahaa meel lagu doodahayay markii la dhisayey, markaa timaada waa ijtihaadaysaa, iska raaci maysa. Laakiin maxaarimta muslimiinta waddanku raba ha ahaado ee la og yahay in daariqiin dad badan oo degan uu leeyahay, ama maya muslimiin badan mari jirtay, aan wax nisaacana lagu sheegin, halka ujeedaad u tukanaysaa, ijtihaad kuma bannaana inaad tidhaahdo anigaa haddeer qibladii daydahayo ku ijtihaadahaya, maya, ma ku bannaana. Marka istiqbaalulqiblati oo haddaad Maka joogtana cayntii ah, haddii aadan Maka jooginna, haddaad maxaarimulmuslimiin joogto mixraamkaad raaci, haddii kale ijtihaad. Ijtihaadka aalow leeyahay, kan annagu haddaan adeegsanaa ka mida aaladiisa oo ah jiheeyahan xidigaha ka mid ah, sidaa maalan ama xidiga qudubka ha ahaado ama kuwa bari iyo galbeed kaa tusaaya ha ahaado, qoraxda iyo dayaxa ka mid ah aadatul ijtihaadka, dabayaha xitaa ka mid ah. Dhulka cirkii waa kaa cadar, waa dam, meel wax jiraan ma taqaanid, laakiin dabayl baa socota, waana taqaanaa dabayshu inay beri ka socoto oo galbeed u socotay. Okay, dabayshii wataas galbeed bari bay ka timid oo galbeed bay u socotaa. Hadda dhinacii qibladu marka adiga kuu jirtay, ma bari bay kuu jiri jirtay, ma waqooyay kuu jirtay, ma galbeed, ma koonfur, dhinacay markaa kuu jiri jirtay baad markaa u go'aan qaadanaysaa.
Wixii markaa dadaal ahaad ku darin oo kale oo ah dabayshu ma sidii bay u socotaa caadiga ahayd, ma waxbaa ku jira oo dabaylihii waa dabaylaan deganayn, dadaal kalaad ku daraysaa. Marka aadaatulijtihaad baa waxaas oo dhan la yidhaha. Kan annago hadda aan dhigano waa aadaatulijtihaad, iska raaci mayse. Waxaan hadda aad aragto laleeyahay masaajid baa lagu berberiyey, waa min aadaati alijtihaad. Maxaarimna loomaba adeegsan karo. Markii uu ku jaheeyo waxaad odhanaysaa ma toosan yahay mase waa khaldan yahay, dadaal baad daba dhigaysaa. Haddaad markaa is tidhahdo meeshiiba ku toosan yahay, hadda labaad arkaysaa hal mara laysla dhigo, midna halka aadin, midna halkaa aadin. Marka dadaal baad daba dhigaysaa, ma toosan yahay, ma dhaqdhaqaaqiisu ma saxbaa, ma meeshiiba u jeedaa, ma meel khaldan buu aaday. Waa inaad dadaal daba dhigto. Aadaatulijtihaad weeye, qalabka lagu ijtihaado buu ka mid yahay. Istiqbaalulqiblati wa dukhuululwaqti baa shardiya, waktigii inuu galay. Muxuu ku galay? Yaqiin aad aragto ama ijtihaad oo sidaan oo kale ahoo markii cirkii cadarkaa noqday oo aadan maalan bahaynin ee wax kuu muuqda ayaa dadaalaysaa. Saaka goormaa waagu baryey, ilaa intee saacadahan hadda aan haysanoo kale, hadday saacaddu mujarab tahay waad cuskanaysaa. Aadaatulijtihaad bay ka mid. Hadday saacaddu mujarab tahay oo aad awal ogeyd xilliga uu ku dhacdo, duhurku galo, casarku galo, ay mujarab kaa ahayd, haa, waad cuskanaysaa. Khabarka hiqada oo can mucaayanatin waad cuskan, qofaad ku kalsoon tahay oo mucaayano ka hadlahaya, laakiin wuxuu leeyahay wakaas halkaas maalan ba ay way muuqataa, qoraxdii way dhacday, way muuqataa, waagii waa beriyey buu leeyahay. Mu'adinka iyo mu'adiniinta, mu'adinka ah waktigu saxwada uu yahay, waa wakti cirku faydan yahay uusan isaga laftiisu ijtihaad waa ku aadaamaynin, asagana aad taqaano ilaashanaantiisa sharciga islaamka uu ilaaliyo iyo aqoontiisa waktiga uu leeyahay, labadaasa mu'adinka la isugu darhaya. Mu'adin qofku iskama noqdo, xitaa manaasisha waa inuu kala yaqaan baa la leeyahay. Xidigaha iyo manaasisha waa inuu yaqaano, waktiga waa inuu yaqaano, nuzuulka iyo soo baxe iyo dhicidda iyo manaasisha iyo qofka noocaa u yaqaan baaba mu'adin ka dhigahaya sharcigu, qof kale maya. Marka mu'adin laba isla ah: kow, macrifada waktiga iyo cadaaladda. Labadaa markuu isla yahay, waktiguna saxwo yahay, isagaad iska cuskan. Haddii kale miyaa waxaad ku daraysaa ijtihaad, war aadaamyaye toloma waktigiiba mase waa wuu ka hormaray baa daba dhigaysaa, ha iska raacin baa lagu oran. Wa dukhuululwaqti baa yaa shardiya, waalcilmu baa shardiya oo bifardiyatiha, salaada faradnimadeeda aad og tahay. Wa an laa yactaqida, weynuusan caqiidaysan, fardan rugni oo min furuudihaa arkaanteeda ka mida sunnatan, rukuucdu waa sunno ama ictidaalku waa sunno, waynuusan islahayn. Wa ijtinaabu lmubdilaati baa shardi ah, wax salaada buriyo oo aad ka fogaato. Wixii salaada buriyo haddaad maanta o dhan iska takara dhabanayso oo aad iska dhaqdhaqaaqaysid, hadde maya, waxba kuma jiraan. Fain kaana laabudda famaratan waaxidatan baa nebigu yiri. Markii ficilka la weydiiyey qofka salaada ku jira, wuxuu yidhi haddii lagama maarmaan uu noqdo ficilkii, hal mara samee, hal mara mubdilaad baad ku gaari doontaa. Marka day hadda muxuu ku yidhi? Shuruudu salaati thamaaniyatu, sideed weeye. Dahaaratu alxadathayni weeye, labadii xadath oo aad ka daahir noqoto. Shardigan waa shuruudu maalan ba shuruudu sixada weeye. Waxaad kaloo gaari doontaa shuruud kale oo shardulwujuub la yidhaahdo. Tan waa sixada, salaaddu say kaaga ansixin weeye, shardu sixa la yidhahdaa. Waxaa jira shardulwujuub, goormay qofka ku waajibaysaa salaadu? Markaasaa la odhanayaa islaamnimaa shardiya markii ku waajibi, buluuq baa shardiya qaangaara, caqli baa shardiya, qofkii uu caqli leeyahay usan waalnayn. Gabadhii inay xayd iyo nifaas ka daahir tahay baa shardiya. Gabadh xayd iyo nifaas qabta maanta o dhan hadday tukanayso salaad waa ansixi mayso. Buluuqu dacwa shardi ah, qofkaas waa inuu yahay qof islaamnimadu soo gaartay oo garanhayo dacwada risaalada nebigu gaartay. Salaamatulxawaas baa shardiya markii qofka ku waajibay. Qof aan buluuqu dacwaba gaarin maxaa ku waajibi? Dacwadii ba aysan gaarin. Hadda qalabkan warbaahinta aad aragtoo dhan wuxuu sahlayaa xitaa waman balaqadii buu noqon hayaado, Qof aan maanta maqal islaamka iyo magaciisa iyo asagu haddau rabo ha u caroodo ma jiro. Laakiin qofka hadduusan weligiisba islaam maqal oo risaalada Nebi Maxamed maqal, maxaa waajib iyo waajib laan, maxaa waxbaa ku waajibay lama odhan karo. Marka waxaa kaloo shardiya, maxaa nidhi? Salaamatulxawaas, indhaha iyo dhagaha labada weynuusan isla la'ayn qofku. Hadduu mid layahay, midka kale weyne u fayowdahay. Haddii qofka la dhala isagoon dhagana lahayn, indhana lahayn, waxba kuma waajibhaya, mukalaf ma aha. Marka qofkii farana wax looguma tilmaami karo oo indha male, wax ma arko. Dhagana wax looguma tilmaami karo, wax ma maqlo. See marka wax loogu tilmaami? Maya, qofkaasu ma laha takliif, wax ku waajibuhu ma jiraan. Taas waa shardulwujuub lixdaasu. Laakiin teenaanu noo tirinhayana waa shuruudu sixo, sidii salaadda uga ansixlay. Labada shardi saasay kala yihiin. Marka fiira hadda, dahaaratu lxadathayni baa shardiya, inuu ka daahir yahay qofkii asqar iyo akbar. Oo muxuu uga daahir yahay? Biyo ama ciid. Waa inuu ama biyo ku dahaaro qaatay ama tayamum uu ku dahaaro qaatay. Qof aan masalan xadadkiiba ka dahaaro qaadan, waa xadiidka nabigaa sheegay, salaadaa shardi wey waxa u ah xadadkaas mar hadduu kugu dhaco inaad weysaysato ama qubaysato. Wadahaaratu baa shardiya can inajaasati fi thawbi iyo walbadan iyo walmakaani. Waxaa shardi ah in qofku ka daahir yahay maradiisa uu qabo, asagu uu qabo oo maxmuulka u ah. Waa shay adiga maxmuul kuu aho aad xambaarsan tahay, macnaha adigu aad xiran tahay. Oo mulaaqin limaxmuulihi baa la mida, maxmuulkaaga mid la kulmahayo. Adigu dharkaaga aad qabtaa waa wada daahir, laakiin qofkaa kale nijaasadiisii baa kula kulmaysa. Nijaaso qofkaa kale baa ku taabanaysa. Nijaasada ku taabanaysa maradaada, markii nijaasadii lafteedii taabanayso bay salaadaadu buraysaa, mulaaqin limaxmuulihi wey. Laakiin maradow qabo ama oogadiisaa nijaaso ah, meesha adiga kaa taabanaya, laakiin meeshii nijaasada ahayd maaha. Xaamilna uma tihidoo maradiisii degta kaama fuulin iyo korka, markaa salaadaadii buri mayso. Adiga qofkii nijaasaysnaa waa kula xidhiiraa, dhinacu kugu hayaa. Hadda ilmaha yaryarka ah oo kale oo laga yaabo inay nijaasaysan yihiin oo dhinaca kaaga xiran, dhinaca masalanba kugu haya, haddayba la qadaro in nijaasa ilmahaas yar uu leeyahay, ilaa nijaasada waxaan xaqiiqa ahayn laguma nijaaseeyo. Xaqiiqa waxaan ahayn waa suuragal maya. Laba shay midna nijaasada ma lahan. Khaalib nijaasa male oo shaygaa nijaasa u qaaliba waxba kuma nijaasayn karta. Nijaasada xaqiiqa shardi u ah. Marka haddii ilmihii yaraa nijaasaad ku hubtaa, laakiin meesha adiga kaa taabanhaya nijaasa ma aha, maradaaduna ma dul saarna, asaga tiisuna kuma dul saarna, waxba markaa salaadaada u dhimi mahayo. Markuu salaadaada wax u dhimahayo waxa weeye in ama maradaadu asagii dul fuusho ama tiisii ku fuusho ama meeshii nijaasaysnayd lafteedii ay maradaadii taabanayso, meeshii nijaasada ay maradaada taabanayso. Wata saddexda makaanba marka qofkii inuu ka daahir yahay. Badankaaga fiira hadda, dahaarada iyo way kala duwan yihiin baa la odhanayaa iyo xadadku. Badankaaga dahaaradiisa meela inaad ka mayrto janaabada iyo xadadka iyo waysada iyo aysan waajibayn baa dahaaradii waajibinhaya inaad ka mayrto. Markaad waysadaada mayraysa intaas kuu bannaan baad mayrin. Afkaanoo kale inaad mayrta waajib kuguma ah janaabada iyo waysada iyo, laakiin nijaasada inaad ka mayrta waa waajib. Dhegta gudaheeda ama isha gudaheeda ama sanka gudihiisaan haddaad gorortayoo sankii gudihiisii dhiig bau leeyahay, meel aan waysada waajib ahayn ayay waajib noqonaysaa nijaasada inaad ka mayrto. Baadinkaasoo dhan waa inaad ka mayrtaa nijaasadii, saas weeye. Wa sadrulcawrati baa shardiya. Cawrada asturkeeda waa gaari doonaayo, cawrada inta u kala qaadqaadahayo waan gaari doonaa. Idraaku lownihaa fi majlisi takhaadub lidilbasari almuctadil, wa in xakaa xajmahaa haba masalan baa muuqanayso, xajmiga haba muuqdo. Oo fiiri, waxaa la rabaa jirkii qofka inuu muuqanayo. Mara ku dhegan qofku hadduu wato oo cawradii kuusan tahay, laakiin maradaasaa ugu dhegan, ximinkii baa kuusan, Baridii dhe, dakarkii iyo xiniyihii dhe, gabadha naaskeedii dhe, calooshii in la qariyey iyo sinihii iyo baridii dhe, way muuqataayoo saasuu ugu dhegan yahay, maradu ugu dhegan tahay, laakiin midabkii ma muuqdo. Waa salaaddii waa saxiix. Salaadda waxa burinaya waxaa shardiya jirkii muuqaalkiisii inuu suuroobayo oo muuqanayo jirkii. Waa casaan, waa madow, waa maxay, waa in jirkii muuqanaya. Weliba waa inuusan asfal ahayn meeshuu ka muuqdo. Asfal hadduu ka muuqdo maya, waa fowq iyo jambi wixii ka muuqda, dhinac ama kor. Qof baa halkaan oo kale koraad ku tukanaysaa, qof baa hoostaada fadhiya. Hadduu sidaa ku dhigto cawradaadii o dhan way muuqataa, hoostaaduuna fadhiyaa, laakiin dhinacyada iyo kor waa ka asturan tahay, laa baas, waxba dhib male. Haddii laakiin hadda qoladan surwaalkii iyo shaarku kala boodahayaan, ma dhahna hoostiiba weeye wax leesha laga arkay, maya, hoostii maha, waa dhinac. Sadrigu waa dhinacyada iyo korka waxaad ka asturaysaa. Markaasaa dawqaas shaarka hadduu ilaa intaa kuu furan yahay oo markaad ama rukuucdo ama sujuuddo baa xuduntaadiiyo marada hoose ka hoosaysa muuqanaysa. Markaad ama rukuucdo ama sujuuddo, salaadaadii waa ka kac. Kor iyo dhinacyada cawrada laga astura, hoosta lagama asturo. Hoosta shardi uma aha inaa asturta way fiicanta, laakiin shardi uma aha. Eegan marka saa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa shuruudda haddii maradaad qabtaa marka aysan ku wada gaaraynin, maxaad samayn? Intaad cawrada ugu daranayso waa taynkaad ku xirin, intaasaad ku xirin, markaasaad sidaa ku tukan. Qofku waa halka shardi baa la yidhahdaa satru cawradu, oo haddii qofku waayo salaadda u ansaxayso. Laakiin kuwaas kale oo dhan waxaa lagu odhanayaa xurmatulwaqti tuko, soona celi. Qibladii waad garan weydo, waad ku wareertay, xurmatulwaqti tuko, hadhow markii qiblada ku caddaatana soo celi. Waysadii waad weyday, tayamumna waad weyday, xurmatulwaqti tuko, hadhowna salaaddii soo celi, saasaa lagu odhanaya. Laakiin cawrada haddaad mara weydo, salaaddii waa iska tukan, mana soo celinaysa. Saas daraaddeed baa mathal dadka xabsiyada lagu xiro, lagu kaajoo kale, hal maraad wadataa, meeshiina kaadidii baa taallo, waa nijaaso. Hal maraad aadna wadataa, maradaad wadata intaad furataad dhiganaysaa halka makaanka, kaadidan iyo nijaasadaad iska xijinaysaa, iyadaa daran, taas waxba ku waasici maayaan. Adigina adoo qaawan baad ku tukan ama cawradaadii bannaanta, xagga nijaasadaad iska xijinaysaa. Markee taas ayadu waa laabud, waa laabud. Shardigu ma dhaco, waa rugniga iyo waxa dhaca. Halkaa shardi baa ka dhaca shuruuddaa la yidhahdaa, oo ah cawrada asturkeeda. Fiira hadda, wa istiqbaalu lqiblati baa la shardiyaa, qiblada masalan maqaabilkeedii, an yastaqbila almusallii cayna alkacba bisadrihi, kacbada nafteeda laabtiisa waa inuu qaabiliyo. Eeg hadda, waxaa la yidhaahdaa wax yaryar ee la istitnoodo. Masalan waa qof musaafirahoo kale, rakuubkii ama daabadii ama gaarigiibuu dul fuushan yahay. Waxaa u bannaan baa la odhanayaa inuu sunnaysto. Faradka ma ah, faradka waa inaad degto oo aad dhammaystirtaa sidaa. Sunnada inta uu qiblada xaggeeda u jeesto, wallahu akbar oran, uu socon. Sujuudda iyo rukuucda markuu gaaro, qibladiiba u soo jeesta, wuu rukuucin, wuu sujuudin, wuu socon. Inta socodka iyo ataxiyaadka tooskiisa uu isaga socon. Laakiin mar kasta uu sujuudahayo ama rukuucahayo, wuxuu u soo jeesanaya xaggii qibladii. Qofkaasaa loo fasaxaa. Kow, waxaa kaloo loo fasaxaa dadka aad ogta oo salaatulkhawfka tukada. Salaatulkhawfka sidii masalan baad u tukan kartaad u tukan. Eeg hadda, waxaa iyaduna laga yaabaa in lagu yaraa sidii kuu suurowda. Hadday kuu suuroobi weyda, sida faraha badanoo diyaarad baad la socotaa, gaari baad la socotaa, kuu istaagi mahayo, kayfa amkan baa lagu odhan, sidii kuu suuroobaysa u tuko, soona celi salaadaas. Laakiin salaatulkhawfka lama soo celiyo. Wakaas kuleh qofkii hadduu xanuunsan yahay oo istiqbaalkii u suuroobaynin, ama waa marbuud binaxwi khashabatin, ama masalan facalaa xasbi imkaanihi buu u tukan. Wa yuciidu, wuuna soo celin salaadahaasoo dhan fii kayri salaati shiddati alkhawfi iyo wa nafli safar, labadaas ubaa fasaxan. Sunnada safarka oo aadan qibladii u jeedin iyo salaatulkhawfka aadan qibladii u jeedin, inta kaloo dhan waad soo wada celin. Salaad kasta oo aadan qibladii toos ugu jeedin oo cudurdaarkaas aad ku tukato, markii hadhow ay kuu suurowdo aad soo celinaysaa. Diyaaradii iyo waad ku dhex samaynaysaa salaadii adoo baday meel ii bannee ah, waana soo celin. Ilaa qiyaamkii waa maqan yahay, istiqbaalkii waa maqan yahay, Rukuucdii iyo sujuuddii wixii o dhan waa maqan yihiin. Waxaad samaynaysaa waa xurmatulwaqti. Marka waad soo celinaysaa salaadaas. Saas weeye. Waalcilmu baa shardiyahoo bifardiyatiha, salaada faradnimadeeda inaad ku cilmi leedahay inay farad tahay. Waan laa yactaqida baa shardiya inuusan aaminsanayn fardan rugni oo min furuudiha arkaanteeda ka mida sunnatan, rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo waa inuusan sunno u aaminsanayn. Laakiin haddii guud ahaan salaada waxeedoo dhan la sameeyo arkaan buu u wada aaminsan yahay, waa saxiix. Shay sunno ah oo matalan subxaan allahidii oo kale iyo buu wuxuu u aaminsan yahay inuu rugni yahay, waa saxiix iyana. Laakiin rukuuc oo kale sunnaad u haysataa, ictidaal oo kale sunnaad u haysataa, sujuud baad sunno u haysataa, mid ka mid a maya, salaadaadaas wax kama jiro. Saas weeyaan. Fiira hadda, waijtinaabulmubdilaati dheh, waxa salaada buriya oo aad ka dheeraataa shardiya. Min shuruudi matala ba eeg hadda, wixii salaada buriyood ka dheeraato oo ama ha u buriyeen xagga dhaqdhaqaaqa iyo arkaanta dhinaceeda, ama ha u buriyeen xaggii xadadka iyo wixii la mida, ama ha u buriyeen weecad qibladii aad ka weecato oo aad dhinac kale u jeesato, ama ha u buriyo cawradaadii iyo faydinta, dhinac kastaba ha noqotee, wax alla wixii salaada buriyo oo aad ka dheeraato intaad salaada ku jirto baa shardiya. Maantay waad aragtay qof salaad galay oo dhammaysanaya asagoo isleedahay weli salaadiisi waa jirtaa, waa kow iyo laba, wuu yaryahay. Dhaqdhaqaaqaasu waa masiibo, iyo taxarugaasu, kashfigaasu waa masiibo. Intaa oo waxyaabood oo waxaad arkaysaa wada khatar ah oo dadka ay samaynayaan. Waxaa ka mid aha la yidhaahdaa shuruudda salaada, qofku waa inuu islaam yahay, waa ta hadda soo marnay. Tamyiiz baa shardi ah, qofku waa inuu mumayiz yahay. Tamyiizda maalin dhaweyd, maalin horaan soo marin, shuruuddii waysadaan ku soo dhaafnay oo dheerayd. Marka waxaa la yidhaahdaa tamyiizdu waxa weeye qofkii ma mumayiz baa mase mumayiz ma ahan, maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu garan karaa baa la yidhaahdaa. Fiiri hadda, mar waxaa la yidhaahdaa aqwaal dhowraha ku jirta oo waasaan iyo waasaan iyo waasaan baa la yidhahdaa. Marka aqwaashaas waxa weeye, waxaa la odhan qofku tamyiiz inuu leeyahay waxaa lagu garanhayaa hadalka la yidhi jawaabtiisi inuu celin karo. Markii aad wax weydiiso ama wax aad tidhaahdo, hadalkaas aad tiri qofka ku tiri, ilmahaa ku tiri, jawaabtii waa inuu celin karo, waa mumayiz. Mar kale waxaa la yidhaahdaa waa inuu keligii wax cuno, keligii wax cabo, keligii isdijaysto, mumayiz buu noqon. Mar saddexaad baa waxaa la yidhaahdaa waa inuu kala garan karo bidixdiisa iyo midigtiisa, dhuxusha iyo timirta, waxa durka iyo waxa nafciga. Masalan midigta iyo bidixdii waa inuu kala garanayo, waa inuu timirta iyo dhuxusha kala garanayo. Saddexda xadoodba waa lagu xadeeyaa. Halkii hore oo shuruudu salaadkii baan ku soo marnay. Marka tamyiiztaas baa shardiya, qofku inuu salaada yaqaano kayfiyadeeda, sida loo tukado, oo Allahu akbar ka bilow, faatixadii akri, rukuucda. Qofka hadduusan waxaasba garanaynin, hadda say salaad ugu ansixi? Oo laga yaabo markau istaagaba inuu sujuudda ku xijiyo. Waa inuu garanayaa kayfiyatu salaad. Saas weeye. Alaxdaaf halkan waxaan haddana ka gelaynaa waa taan nidhi tahaaratu alxadathayni. Intii shuruuda in badanoo ka mid a ayuu hal hal haddana kuugu musanifku kuugu fasiraya inta arkaanta ka sokaysa. Marka muxuu yidhi? Tahaaratu alxadathayni, labada xadathaynka meeya ahaa, waxaad tidhahdaa gadaal baan u noqday. Alaxdaathu, xadatyaalku, ithnaani, laba weeye. Labada xadath waa inuu ka daahir yahay baan nidhi. Waa labo yidhi xadadka uu ku leeyahy waa inuu ka daahir yahay. Asqarun weeye mid yar, wa akbarun weeye mid weyn. Waa xadath weyn iyo xadath yar. Xadath maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa mar waxaa la yidhaahdaa alasbaabu aladii yantahi biha duhr, sababta duhrigii ku baaba'ay baa xadath la yidhahdaa.
Waysaad qabtay, waysadii maxaa baabi'iyey? Musqushaad gashay soo maa? Naag ajnabiyaha taabat, waad seexatay, sawataynkaagii baa taabatay. Shaygaas dahaaradii baabi'inaya baa xadith la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa'i yamnacu sixata asalaati xaysu laa murakhisa. Waxaa la yidhahdaa waa arrin amar aan daati ahayn ee ictibaari ah. Daati ma aha, wax muuqda ma aha, laakiin waa ictibaari oo waa wax macno ah. Xibnaha la dhaqo buu ku qumaa oo dul fuulaa. Salaadou kuu diidaa inaad tukato haddaan sabab kuu bannaysan lahelin. Xadadkaas salaadiiba kuu diidin inaad mayrto maahane haddaan wax kuu banneeya lahelin. Oo waxa kuu banneeya waa maxay? Kaad hadda soo maraysay, xadadkii waa kugu dhacay, salaaddii kuma bannaana, laakiin waysena ma haysid, tayamumna ma haysid. Labadoodii midna adoo samayn baad markaa tukan soo maa oo xurmatulwaqti tukanaysa. Murakhisku waa kaa, kaas baa la yidhaahdaa. Xadadkaas marka la sheegahayaa asqar iyo akbar bou noqon. Falasqaru kan yaru maa awjaba alwudwa, wixii weyse waajibiye weeye. Hortaad soo maraysa, weyse wixii waajibiye weeye. Walakbaru ka weynna maa awjaba alqusla, qubays wixii waajibiye weeye. Waataad soo martay labadaba, inta weyse waajibisa iyo inta qubays waajibisa labada waad soo ogaatay. Eeg hadda waa lagu weydiinaya, laakiin indhaha ha taagi. Eeg hadda, asqar iyo akbar waa labadaas. Ko mar labaad muxuu ku yidhi? Wasatrulcawrati baa yaa shardi ah. Alcawraatu cawrooyinku arbacun afar weeye. Cawratu rajul, ninka cawradiisu mutlaqan weligiisba, iyo wa cawratu lammati, addoonta cawradeedii oo fi salaati ah, maa bayna surati iyo warugbati weeye, xuduntiiyo labada low inta udhaxaysa. Wa cawratu lxorati, gabadha xorada cawradeeda oo fi salaati jamiicu badanihaa weeye, maa siwa alwajhi iyo walkafayni, wejiga iyo labada gacmood wixii ka soo haray inay asturtaa waajiba salaada dhexdeeda. Wa cawratu alxorati, gabadha xoradaa iyo walamati, addoonta oo dumar oo dhan markaas oo cinda alajaanibi, rag nikaaxu isku qabanhayo la joogta, jamiiculbadani weeye, jirkeedoo dhan inay asturto, meelna kama fiirin kartid. Wa cinda maxaarimihimaa, marka ay la joogaan dad aan nikaax isku qabanayn, iyo wanisaa'i, wa cinda nisaa'i, dumar markay la joogaanna maa bayna surati iyo warugbati weeye, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa weeyaan. Day hadda marna adayg badan baa kaaga muuqanaya cawrada satriga leeda, marna fudayd badan. Day hadda marka cawro maxaa la yidhahdaa sideeda? Mar waxaa la odhanayaa maa yajibu sadruhu weeye, marna waxaa la odhan maa yaxrumu masalanba nadaruhu, marna waxaa la odhan maa yudkaru fi nikaaxi weeyo, waa cidda fiiradeedu ay ku bannaantay iyo cidda aysan bannaanayn. Meeshaad ka fiirin axkaamu nikaax baad ku gaari doontaa, oo waxay salka ku haysaa gabadha aad rabto xaggeed ka fiirin kartaa. Markaasaa dumar oo dhan meeshaad ka fiirin karto iyo meesha dumarku ragga ka fiirin karo yaa halkaa la isugu geeya. Marka adugu qaybahaas bay leedahay, laakiin waxa weeye hadda meeshaan cawrada aan sheegaynaa oo waa sida fuqahada cawrada ay u yaqaaniinoo maa yajibu sadruhu, halkaan siday fuqahadu ugu sheegeen, halkaan salaada dhexdeeda waxaa in la asturaa ay waajib ka tahay salaada dhexdeeda. Marka fiiri tii salaada loo asturahaye tii kaloo marka isugu kaa darayo, alcawraatu arbacun weeyo yiri, aqsaamteedu waa afar. Cawratu rajuli mutlaqan, weligiisba ninka cawradiisu, iyo wa cawratu lammati oo ayana lamida fi salaati maa bayna surati warugbati weeye. Ninka cawradiisa asturkeedu waajib yahay lowgaas ilaa xudunta weeye. Markaasaa labadooda laftoodana inaad asturta ay waajib noqono, maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun baa lagu odhanaya. Waxa aadan waajibkii dhammaystiraynin ilaa isaga samaysid mooya, isaguna waajib buu noqon. Oo haddaad tidhahda lowga ma asturaayo, dee inuu faydmo lowgii baa ka dhalan soo maa? Lowga laftiisa inaad asturtaa waa waajib, xudunta lafteeda inaad asturtana waa waajib. Fakid matala astur fakhidataka buu yiri, qadi fakhidataka, nabigu bawdadaada dabool oo astur ayuu ku yiri. Marka bawdada cawraday ka mid tahay la asturo.
Waa lowga iyo xudunta, oo low iyo xudunta laftoodu ku jiraan ragga meel kastuu joogo. Gabadha addoontaana markii salaada lagu jiro waa intaas buu ku yiri, laakiin markii aysan maalanba salaad ku jirin waad gaaraysaa, haddaad gaari day hadda maa bayna surati iyo warukbati weeye. Wa cawratu maalan ba xorati, gabadha xorada ah oo kaa kule yajibu maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi, shayga aan waajibkii dhammaystirmaynin asturkiisu waajib buu noqon. Wa huwa juz'un oo min asurati iyo wa juz'un oo min arugbati, waajib bay noqonaysaa in la asturo. Wa cawratu alxorati oo fi salaati jamiicu badanihaa weeye, siwaa maa bayna alwajhi iyo walkafayni, wixii ka soo haray wejiga iyo labada calaacalood wixii ka soo haray waa waajib inay asturto. Labadan wejiga iyo calaacalaha waa toddobada xubnoodoo laga sujuuda, waa taqaan oo qofku inuu ka sujuudaa toddobada ay waajibka tahay oo nebigu amray. Toddobadaas kan kashfigiisu waa waajib, qof kastaba rag iyo dumar kashfigiisu waa ku waajib. Labadan rag iyo dumarba kashfigoodu waa u sunne, inay ku wadciga iyo kashfigu waa kala duwan yihin, inay faydan yihiin labadaba waa u sunne. Labada cagood dumarku inay daboolaan waa waajib, ragga inay faydaan baa u sunna. Masogoska kugu jiro waxaa ka fadli badan in cagtaadu bannaan tahay markaad sujuudayso. Labada low rag iyo dumarba inay asturaan waa waajib oo waa cawradii. Toddobada xubnood saasay u qaybsamaan. Wejiga waa waajib mar kasta inuu faydan yahay. Labadan gacmood rag iyo dumarba inay faydan yihiin baa wanaagsan oo sunno ah. Labada lugood dumarku inay asturaan waa waajib. Hadday muuqato salaadaadii waa salaadeedii waa ka kac, cagaheeda hadday muuqdaan iyo cirbaheedii. Ragga inay asturaan, inay baneeyaan baa ka fiican oo sunno ah markii qaboobahan hadda faraha badan jiro oo kale. Labada low labaduba inay asturaan waa waajib. Marka asturka labadaba ay wada leeyihiin waa labada low labaduba. Gabadha waxaa u dheeri ah asturka labada gumadood. Kashfiga ay wada leeyihiin oo waajibka ah waa wejiga. Labadan calaacalood labaduba inay faydaan waa u sunno. Wakaas fiiraha. Marka wuxuu ku yidhi wixii aan ahayn wejiga iyo kafaynka ayay masalan ba tahay yaa cawraa buu ku yidhi. Wa cawratu alxorati walamati oo cinda alajaanibi jamiiculbadani weeye, waa jirka oo dhan. Markay rag ajaaniba la joogaan oo aan maxaarimtooda ahayn jirkoo dhan weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa ragga iyo gabadhaba, gabadha maayadaa sadrigii wejigu waajib ku noqonaya, mase adigaa nadartu xaaraam kaa tahay? Dee ayada sadrigu waajib ku noqon, adee nadartu xaaraam kaa tahay inaad wejigeeda fiiriso, adigay xaaraam kaa tahay. Ayada sadriga wejigu waajib ku noqon maayo, allaahuma hadday ogaato in aadan ka jeesanin, waa inaysan kugu kaalmaynayn, marka kugu kaalmaynin xaaraamtii. Marka wejiga daboolkiisu adigay xaaraam kaa tahay inaad wejigeedii fiiriso, sida ayadaba adigu maxaa kugu yiri haddeer bayna sura warugba baa waajib sadrigeedu kugu yahay. Oogadaada kale gabadha ajnabiyada inay fiirisaa waa ka xaaraam. Adiga miyaa asturkii kugu waajibahaya? Maya, inaad asturtaan waajib kugu noqon maysa haddaadan ogayn inaan naaguhu kugu fidnoobahayaan. Haddaad ogta inay kugu fidnoobahayaan, iska astur oo iska qari oo ka carar baa lagu odhanaya, laakiin astur waajib kugu ah ma aha. Saasay kala yihiin. Nadartan qofkan baa xukumka yeelanaya hadba taxriimka la saarahayo oo la leeyahay ha fiirin. Eeg hadda, faslun fii arkaani salaati dheh, salaada arkaanteedii ayuu fasal yahay. Hadday hadda salaada arkaanteeda waa maahiyada, waxaad soo martay shuruud buu ahaa, tanna waa maahiyo. Rugni waxaa la yidhahdaa shayga daatigiisa. Adiga arkaantaadu waa madaxaaga, gacmahaaga, lugahaaga, maahiyadaadaas baa arkaantaada noqonaya. Marka fiira arkaanu salaati 17, 17 weeyi. Afar rugni oo ka mid ah waa khilaafi jumhuurta.
Waxaa raajixaha la yidhahdaa inaysan rugni ahayne, rugniga kale ay ka mid yihiin, qayb ka mida yihiin. Waa dumaaniinada. Dumaaniinadu ma rugni gees u soocanba mase waxay jus ka mida tahay rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, juluuska bayna sideed? Afartaasaa dumaaniinadu gashaa. Ma afartaa qayb ka mid aha oo haddii aan la helin dumaaniinadii rugnigii ma jiro, mase waa rugni madaxiisa ah? Taasaa la isku khilaafsan yahay. Waxaa raajixa inay rugniga qayb ka mida tahay, rugniga qayb ka mida inay tahay, kaasaa raajixa. Oo rukuucda inaad ku xasishaa waa shardi, haddaadan ku xasilin ma jirto. Marka dumaaniinadii waa jus ka mida rukuucdii, saasay noqon. 17 weeye. Alawalu, rugniga koobaad, anniyatu, niyo weeye. Waan kuu fasiri doonaa waxa aad niyeysan. Athaani, kan labaad, takbiiratu lixraami, ixraamka takbiirtii wax kaa xarimaysay weeye. Takbiiratu lixraami tii wixii ku xalaalaha kaa xaaraamaynaysay weeye. Haddaad telefoonka la soo baxdo ood qujo qujayso oo mararka qaarkood weliba subxaan Allahi tiraahdo oo tirahdo qofkii baan ugu degahaya, maxay kaa xarimtay talow takbiirtii? Telefoonka sidii markaad bannaanka joogtay ilaa takbiiratu lixraam macnaheedu waxa weeye wixii kuu bannaanaa oo dhan tii kaa xaaraamaynaysay. Hadalkii baa kaa xaaraama, dhaqdhaqaaqii baa kaa xaaraama, cunnaa kaa xaaraama, meel dhugashaa kaa xaaraama, wax walba oo dhan oo kuwa xalaalahaa bay kaa xarimaysaa inta aad ku jirto. Nabigaa le taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Waxa wax walba ka xarimahayaa qofka waa Allahu akbarta, waxa u xalaalaynhayana waa assalaamu calaykum ay ahayd. Athaalithu, kan saddexaad, alqiyaamu, istaag baa rugniya. Cala alqaadiri bay rugni ku tahay kii karay, filfardi ou istaago salaada faradkaa inuu istaago qofka kari karaa waa rugni. Fadhi ma samayn karo asagoo kari kara salaada faradkaa. Alraabicu, kan afraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixada qiradeedii weeye. Min bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa waladaaliin aad ka gaarto aad akhrido, shuruudeeda waad gaari doontaa iyadoo oo maxay ah. Alkhaamisu, kan shanaad, alrukuucu weeye. Rukuucii lagu mithaalin doono nooca uu yahay oo aad rukuucdaa hoobato ilaa calaacashaada godkeedu lowgaaga laftaa lowgaa uu gaaro, laftaa lowga ah calaacashaadaas godkeeda uu saa u galo oo aad saarto, aad rukuucdo adoon weliba xaglahana dabcinaynin, luquntana taagayn. Inkhинaaskaas haddaad samayso waa eber, salaad kuma jirtid. Xaglahaad laabtay, markaad xaglaha laabto saasaad noqonaysaa ogow, oo u cirtaalaynaysaa. Waa inkhinaaso, waa xaaraam. Salaadaad xitaa salaad waa buraysaa, rukuucda keliya maaha, salaadda lafteeda xitaa yaa kaa baaba'aysa. Addumaaniinatu, asaadisu, kan lixaad, addumaaniinatu xasil weeye. Rugniga lixaad wuxuu yidhi waa masalanba waa nagaasho oo fiihi fi rukuuci oo ku nagaado. Haddeer maxaa nidhi? Waa dumaaniinadu jus ka mida rukuucda weeye sida raajixa, laakiin kitaabkeenan safiinuhu rugni gaaru u tiriyey. Addumaaniinatu xasiloo fiihi fi rukuuci lagu xasilaa rugni ah. Asaabicu, kan toddobaad, alictidaalu, sinaansho ama ekaansho ama istaag. Istaag meeshii aad ka soo rukuucday aad tagto weeye macnuhu, halkii aad ka soo rukuucday. Haddii markii hore dhabarku ku godnaa ood meel dhexdaa ka soo rukuucday, saas aadee markaad qirada akhrinaysay, haddee meel ka shaysa aad lagu odhan maayo. Halkii aad qirada ku akhrinaysay ee taagnayd markii hore ayaad ku rukuuc, yaad ka yaad tegaysaa. Ilaan marka horeba qiyaamka faatixada hadda soo martay shuruuddeedaad ku gaari doontaa. Xaalat alqiyaami waa inay dhacdaa baa lagu odhan. Xaalat alqiyaamina waa xaggee? Waa in aadan rukuucsanayn ko, rukuucda iyo istaaggana aadan xagga rukuucda u dhoweyn. Xadkii rukuucda waa inaadan joogin ko. Maya, meel dhexaad joogtaa, meeshaas waxaa la odhanayaa ma rukuucday u dhowdahay mise istaagga? Hadday rukuucda u dhowaato, maya, adoo sii dhacayaad wala daalinti oo sii dhacaya. Meeshii waxaad dhaaftay ee u dhaxaysay kala baraysay ictidaalka iyo rukuucda, istaagga iyo rukuucda, meeshii bartankoodii baad dhaaftay adoo wala daalliisiina, waxba kama jira faatixadaadii. Ama markii horeod fadhiga ka soo tegaysay baad adooban si fiican u istaagin baad sii bilowday.
Oo weli xadulqiyaamkii gaarin, waxba kama jiro. Marka ictidaalka mar walba waxaa lagu odhanayaa halkii aad taagnayd ku noqo. Salaada dhan waa kuu soo celin doonaaye. Rugni kasta oo salaadu hay-ad gaara buu leeyahy. Markaase waxaa lagu leeyahay hay-addiis u samee si rugnigii kale uusan ugu qasmin oo loo malaynin kii kale. Masalan, hadda waad ictidaashay, waa taagan tahay, soo maa? Markaad ictidaasho, waa kan hadda waan soo mari doonaaye. Samica Allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu. Gacmaha waad sii dayn ilaa aad ka dhammaynayso, halkaa ku celin mayse. Maxaad u ekaanaysaa? Qofkii faatixada akrinayey oo taagnaa rugnigii faatixada baad u ekaanaysaa. Lama ogola. Gacmaha waad sii dayn, markaasaad yaad sujuudaysaa. Marka adoo mar labaad gacmihii soo celiyey. Ko mathal, waxaa sidaas oo kale ah juluuska iltibaas buu leeyahay. Ictidaalkaasu iltibaas qiyaamkiiyo kaaga darman baa lagu odhan. Juluuskaas sidaasoo kale oo waxaa lagu odhanayaa juluuska bayna sajdataynka iyo ataxiyaadka hore waa isku si, laakiin waa kala duwan yihiin. Haddana fadhigu waa isku nooc, soo maahan? Gacmaha lagu kala duwahayaayo. Juluuska bayna sajdataynkana labadaadii gacmadoo saa u fidsan waa inay labada low dabadooda saa kugu saaran yihiin. Juluuska tashahudkana waa intaanu laabanta. Qofkii markaasaa waa inuu ku kala gartaa, ku arka inaad ataxiyaadkii ku jirtee aadan ku jirin juluuskii bayna sajdataynka ahaa. Waxaa u eg oo la rabaa isna inuu ka duwanaado juluusul istiraaxo. Labadii ragcadoodoo hore waa lagu ataxiyaadaa, laakiin ragcadda labaad markaad u kacayso iyo ragcadda afraad markaad u kacayso ataxiyaad male, soo maa? Markaad sujuudda ka soo kacdo horay inaadan yubka odhane aad in yar Allah adoo jiidahaya kibaartii kama baxaysid. Gacmaha halkaan saaran maysid si aadan ugu ekaanin juluuskii, halkaasay ku oolahayaan dhulkaa aad ku kici doonto. Allahu akbar baad markaas leedahay, kacaysaa. Rugnina rugniga kale iltimaas inuu u yeesho lama ogola. Waa inay saa wada kala ilaashan yihiin. Marka day hadda ictidaal baa shardiya buu ku yidhi. Athaaminu, kan sideedaad, addumaaniinatu weeye fiihi fi lictidaali, ictidaalka uu ku xasilo. Attaasicu, kan sagaalaad, asujuudu oo maratayni ah weeye. Waa sujuud laba jeer ah oo isku si ah, isku si aad u sujuudaysa labada jeerba, mid mid ka duwan ma leh labadooda. Mid walba waad gaari doontaaye, waa laguu sharxinay toddobadii xibnood aad ka sujuudayso. Alcaashiru, kan 10aad, addumaaniinatu oo fiihi ay fi sujuudi, sujuudda aad ku xasisho wey. Alxaadi cashar, sidii tukuhu wax u garaaco ama ou saas markuu afka qub ugu siiyo biyaha oo kale ha u garaacin buu yidhi nabigu, sujuudda ku xasil. Alxaadi cashar, aljuluusu, fadhi oo bayna sajdatayni, labada sujuudood fadhigii u dhexeeyey weeye. Athaani cashara, kan masalaba 12aad, addumaaniinatu oo fiihi ay fi sujuudi, fi ljuluusi, juluuska labada sujuudood u dhexeeya aad ku xasisho weeye. Athaalitha cashara, kan 13aad, atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe weeye. Kan hore waa sunno, laakiin kan dambaa rugni ah. Alraabica cashara, rugniga 14aad, alqucuudu, fadhi oo fiihi fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe fadhi aad ku akrido weeye. Waa kala laba rugni. Qiraduna waa rugni aad akhriyayso oo ataxiyaatu ah, fadhiguna waa rugni. Midna mid kaa deeqi maayo. Masal haddaadan ataxiyaad ma hadda aqoon, lafdigii ma taqaanid, qadarkii ataxiyaadka oo kala fadhiisaa lagu odhanaya, waa rugni. Ko mar labaad haddaadanba fadhiisan karin, istaaggaa yugtaahaad ku tukanaysaa, maba fadhiisan kartid. Fadhigii waa la waayay, soo maaha? Qiradii waa inaad samayso tashahud adigii oo taagan, ilaa fadhigii kuu suuroobi waaye. Marka midna midkaa deeqi mahaya, labaduba waa laba rugni. Alkhaamisa cashara, kan 15aad, asalaatu, salli cala anabiyi, nabiga lagu saliyo, fiihi fi tashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe aad ku sallido. Asaadisa cashara, rugniga 16aad, assalaamu calaykum weeye, salaam weeye. Arkaan badan ay leedahay iyo shuruud badan aad gaari doonto.
Asaabica cashara, kan 17aad, atartiibu calaa maa dakarnaa, sidii aan soo sheegnay aad u tartiibisa arkaanta. Saddex waa isku waqti baa la yidhaahdaa: niyada, qiyaamka iyo takbiirat lixraam. Adigii oo taagan baad niyadii intaad niyeysataad Allahu akbar leedoo, saddexdaas waa isku waqti. Inta dambe midba mid buu ku xigaa, midba mid, midba mid, midba mid, midba mid. Sidaa waa inaad u tartiibiso. Saddexdaa hore isku mar bay dhacahayaan. Adoo taagan, qiyaamkii waa taagantahay soo maa? Niyadii niyeysato duhur oo farda, Allahu akbar, salaad duhur oo farda. Marka tartiibtaas 17-ka, 17 rugniga u dambeey muxuu ku yidhi? Tartiibtaas sidaan soo marnaya waa inuu u tartiibiyaa. Day hadda in yar carabka mariyo. Marka waxaad tidhahdaa sharxii oo dhan waaba laguu sharxay, waxaan rabaa weli inaan marka dambe kuu sharxay, laakiin carabka iga babo waa laguu sharxay. Anniyatu baa rugniga koobaada dheh. Arkaanta rugnigeeda koobaad waa niyada. Nudqi qalbigii maqan yahay maya, farda duhri baad leedahay, niyadaadina waa maqantoo duhurkii kuma jira qalbigaaga, waxba kama jiro. Saa daraaddeed niyadaa xoog badanoo hadda adiga oo niyeysay duhur farda inaad tukato, haddii afkiina fard alcasri ou leeyahay, xitaa waxaa la oran waxba laga soo qaadi maayo, kaa afku ka dhawaaqayo. Niyada midkau samaynaysa, niyadu kaasaa wax ah. Maxaad niyeysanaysaa? Salaad duhura oo farad ah ood muqtadi tahay inaad tukato, Allahu akbar, qalbigaaga sidaa ugu jirto. Dee lagu yaraa istixdaarkiiba ha lagu taswiiriyo, dee waxaan ka yaabay inaad meesha ka cararto. Dadka fiican ay say u xaadirsadaan, laakiin adiga waxaa istixdaarkaaga kugu filan kaa jumalkaa duuduubanoo maxaad samaynaysaa? Duhur farada ood muqtadi tahay inaad tukato, Allahu akbar dheh, ayuu qalbigaaga sidaa ku yahay. Salaad duhur oo farada, duhur waa inay tahay, casar waa inay tahay, maqrib waa inay tahay. Oo sidaas niyada hadda gaar buu kugu taswiiri doonaayo waad gaari doontaa. Gar geed layo geed walba kaa qaadin baa la yidhahdaa. Hadda kuu gaari kaligeed uu fasal kaaga dhigay. Athaani takbiirat alixraam weeye. Sumiya takbiirat alixraam liannahaa sababun bay fii taxriimi maa kaana xalaalan qablaha. Wixii intaadan salaada gelin ku xalaal ahaayoo dhan ayay kaa xarimaysaa, sabab u noqonaysaa inay xaaraam kaa noqoto, kalakli washurbi waalkalaam. Musalligu awala salaadkiisa waa inuu Allaahu akbar yidhaahdo. Waad gaari. Shuruud ciiddaa ka badan baa lagugu tixin oo lagu odhan doono kadaa waa inaysan ahayn, saa waa inaad u tiraahdo, saa waa inaadan u odhan. Markaasaa aadaabka iyo takbiiratu ixraamka iyo meelaha khataraha ugu badan ka yimaadaan baa lagu sheegaayo. Lafdigan lafduljalaaladan iyo Allahu akbarta iyo aadaamkana qayb badan oo saasuhu wataa ayaa waxay wadataa khataro badan. Haddii qofku wax yar laxni ku sameeyo, laga yaabo inuu meelaha qaarkood xeradaba uga baxo. Saas weeyaan. Marka Allahu akbar baa rugniya dheh. Day hadda wayatarajamu alcaajizu, qofkii hadduu caajisay, haddeeraa la soo islaamiyey, si walba waa loogu kari waayey, Allahu akbarti ma garanhayo, luuqada uu garanhayaa loogu fasiri. Ilaahay baa weyn saas dheh baa la odhanaya qofkii matalan caajiska ahaa. Dikri kalena ma aadahayo, dikri kalaan garanhaya ma odhanhayo. Wayajibu tacallumuhaa walow bisafarin tawiilin in wajada almu'ana, hadduu helaya almuctabarati loo fiirinayay fii safarin lilxaj. Shuruud badan bay noogu imaan doonta. Allahu akbar keliya soo barashadeeda safar u gal baa lagu odhan, waajib bay kugu noqon weliba deg deg. Inta ka horaysana haddii aad ka samirta aadan hayn cid ku barta Allahu akbartii oo cajami ah oo luuqadaad garanaysaa ayaad odhan. Waa laga yaabaa kitaabkeenu inuu noo keeno. Waxa lagu odhan doonaa adkaarta salaada labaa loo kala qaadaa, waarid iyo khayru waarid. Shay kasta oo waarid ah oo soo arooray oo ama digri ah ama duca ah oo waarid ah, haddii qofku garan waayo oo luuqada carabiga ku garan waayo, waana waarid, waxa u bannaan baa lagu odhan ayadii cajabay inuu sameeyo. Shaygaa waa waarid. Laakiin shay aan waarid ahayn, luuqa aan carabi ahayn kuma akrin kartid, waad sujuudsanta.
Ilaahayow ii saamax, Ilaahow ii dhaaf, Ilaahow kan iga qaad, ma oran kartid. Laakiin subxaana rabiya alaclaadi haddaad garan weydo oo lagu akrinayo sujuudda, ayadii cajamiya waad akrin, waad fasiran. Soo mafhuum maa? Shayga waaridkaa haddaad garan weyda carabigii, cajami waad ku fasiran kartaa. Laakiin wax aan waarid ahayn oon meeshaan ku soo aroorin ee aad rabtid ducaad iska badsata iyo adkaaraad iska badsata iyo oo noocaasa, carabi unbaad ku badsan kartaa. Ilaa walaa tabdul bidikri waducaai baana salaada la yidhahdaa. Ducada iyo dikriga maanta hore haddaad waddo kuma burtaan la yidhahdaa. Salaadu saad rabtaad u badin kartaa, dikriga iyo duca midna kuma burto. Eeg hadda, athaalithu kan saddexaad, alqiyaamu istaag cala alqaadir kii karay fi lfardi ou istaago, faradka fiigiisii inuu istaago qofkii qaadirka ahaa ayaa waajib ah. Waa salaad farad ah anwaacdeeda maktuubada aad taqaan, waa manduuro ama waa fardulkifaayo oo sida hadda janaazadoo kale iyo eeg hadda waa sidaasoo kale. Kow, waxaa jira salaado la yidhaahdo suwarul fardi, suuratulfardi bay leeyihiin, farad rasmiya maa. Waxaa ka mid ah salaada mucaadada ah oo kale. Salaadan wayba kaa dhici mayso, waad soo celinaysaa. Wixii salaada laga ilaalin jiroo kaloo ibdaal ahaay o dhan waad ka ilaalin. Inaad istaagtaa waa waajib haddaan waktigu kuu diidin. Waana salaadaan waxba waktigii kaa deeqayninoo inaad soo celisa ay waajib tahay. Axkaamtii faradkay wada leedahay. Sabigaa yar salaadiisii weeye, ma farad baa? Maya. Haddana axkaamtaanay leedahay, waa inuu istaaggaa ku tukado oo sidaa u tukado oo sidaa u tukado. Saas weeya. Fi lfardi maalan ba waajib weeye. Wayajibu an yansuba inuu taago cidaama dahrihi, inuu saa u ogo. Fain lam yaqdir, hadduusan marka istaaggaa kari karin ama inuu lafihiisa saa u taago, qaama waa istaagaayo kayfa amkanahu, sidii u suuroobi karta ayuu u istaagay. Adiga laftaadii baa dhabarkii ku soo goto oo oday iska gaboobay ah, sidaadaas godan baad u istaagaysaa. Ama alcaajizu can alqiyaami miya, fayajibu calayhi waxaa ku waajibaya alqucuudu kayfa shaaa. Kayfa shaaa, soo maaragta Xasan Duquuso maahan masaladiisii minhaajka yidhaahda wa kayfa qacada jaaza. Markaasuu maalinkii inta safkii hore galay mise safkii labaad masaajidka iyo lugihii horey u fidsaday. Markii la fadhiistay tashahudkii, labada lugood ba horey u fidsaday. Dadkii oo dhan baa, war maxaa kugu dhacay, war maxaa, war miyaysa saaka ahayn baynu waxaan marayna wa kayfa qacada jaaza, soo u fadhiistaaba waa u bannaanta. Marka waa saasoo fadhiga waa sunno inaad fadhiyadaada wixii aan ahayn ataxiyaadka ugu dambeeya iftiraashkaas inaad u fadhiisato waa sunno. Kow, salaadahan aad fadhiga ku tukanayso o dhan iftiraashkaas inaad u fadhiisato, tawarruk maa, iftiraashka inaad u fadhiisato ayaa sunno ah. Waxaa ku xiga iqci, haddii asagaas ama aad ka caajisto ama aad si iqci waa labada cirbood midka saa loogu fadhiisto, faruhuna dhulka saa u yaallaan oo iqcaha la yidhaahdo, labada cirbood aad ku fadhiisanayso, kaas baa ku xiga. Marka laakiin sida uu doono u fadhiistaa saasa. Fa yajibu calayhi alqucuudu kayfa shaaa. Haddausan marka fadhigiina kari karayn, waa taqaanaa dhinaca idijaac, dhinaca midiga oo xagga qiblada u jeesto, sida qofka marka uu dhinto loo dhigoo kale ayuu samaynhayaa. Qibladu maalan baa qaabilinayaa weji intiisaa hore. Day haddii idijaacaas uu kari waayo, xitaa istilqaa loo dhigin, jeego jeego, markaasaa xoogaa halkaa laga soo gelin. Waxaasoo dhan hadda waa ku soo marhaya. Qibladaa marka madaxiisi saa loogu soo celinaya, sidaasuu samaynaya. Eeg hadda, wa yuumi biraasihi rukuucahu iyo wa sujuudahu labadaba, wa sujuud wa yajcalu sujuudahubow akhfada ka dhigin min rukuucihi mid ka yar hoosaysa. Waxaa dadkii lagu imtixaamay, waxaa la kala garan laayahay ruksadan salaada sunnada ah fadhiga. Markaas waxaad arkaysaa in haddeer jamaacadii kula tukado, sunnadii intuu xaggaa tago kursi ku fadhiisanaya, markaasuu saan leeyahay wejigii oo fadhigiiba fadhi baan ku tukanayaa buu leeyahay. Hay, fadhiga ku tuko, haye sujuud, laakiin sujuuddu ma dhacayso. Waa qiyaamka waxa kaa dhacaya doqonow, sujuudu kaama dhacayso. Markaad kari weydo unbay kaa dhici sujuud. Qof walba waad ku arkeen hadda, in badan baad ku arkeen.
Kursigaasuu fadhiisanayaa. Haddeer salaaddii faradka ahayd waa taagnaa, saanuu leeyahy. Xaggeed ka keentay? Cidaad u hogatay lama yaqaan, salaad kuma jirtid. Marka sujuuddu ma dhacdo. Markaasaa xitaa waxaa lagu odhanayaa markii cudurdaar kugu yimaado oo ictiraad uu yimaado, rugnigaa iyo rugnigaas hadday istacaarudaan, kanaa la qallibaa, kan iyo kan hadday istacaarudaan, kanaa la qallibaa. Waxaa la odhanayaa sujuudda iyo qiyaamkii hadday istacaarudaan maxaa la samayn? Haddaad istaagto ma sujuudi kartid, lakiin haddii qofkii fadhi ku tukado waa sujuudi karaa, fadhigaa waajib noqonaya. Marka istaaggu bedel buu leeyahay, lakin sujuuddu bedel ma leh. Waana acdamu arkaani salaad sujuudku. Waa ogtahay, waa rugniga ugu acdamsan oo qofku wejigiisa Ilaahay u dhigahayo, tadallulka meeshii ugu dambaysay aad isgaarsiinayso, isdullayn iyo inkisaar iyo khuduuc meeshii ugu dambaysay aad gaaraysaa. Marka markay istacaarudaan istaagga iyo fadhiga, waxaa la istaagga iyo sujuudda, haddaad istaagto ma sujuudi kartid, laakiin haddaad fadhiisato waa sujuudi kartaa. Fadhigaa waajib kugu noqonaya, fadhigaasaa kuu caynoobaad ku tukanaysaa. Si alle sidaad ku sujuudi kartaad xeelay, iyadu bedel ma laha, laakiin istaaggii bedel buu leeyaho, fadhi baa bedelkiisa ah. Saas weeye. Eega hadda haddii qofka marka wakaa kule wakamaa yasqudu alqiyaamu bilcajzi alxisiyi, sida istaaggu qofka ugaga dhaco kariwaaga caadiga ah, qofkii xanuunsan yahay ee lagu hisaan ka yahay ee tansaan ka tago istaagi waayo, ayuu u dhacayaa bilcajzi sharciyi, haddii aan sharciyan xaggeeda aanu arrintan dhib ka imaanhayo. Oo waxaa ka mid ah waad xanuunsan tahay, indhihiiba haddeer lagaa qalay, waxaa lagu yidhi ma sujuudi kartid, wejiga iyo rukuucdiiyo sujuudda midna ma samayn kartid. Adigina haddaad samaysa waad dareemaysaa gororkii mudaawaad. Sidaas lagu yidhi u tuko ayaad u tukan. Wa amaa low khaafa suquuda, haddii uu ka cabsado, low sallaa qaa'iman, wamaa low sallaa jamaacatan cajaza can alqiyaami walaa yacjuzu canhu munfaridan. Kuwaas ayaga laftooda ma fadhigow ku tukan? Markaas ma wuxuu ku tukanayaa jamaacada oo fadhiga kula tukado, mase gurigiisa u keligii ku tukanayaa oo istaag ku tukado? Oo wuxuu ilaalinayaa salaada xagga jameecada u ilaalin mase xaggan baabuljamaacan ku gaari doonaa acdaar badan oo jameecada kaaga noqonaysa cudurdaar, acdaar badan oo jameecada cudurdaar kaaga noqon yaan baabuljamaaca ku gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kuwaas eeg hadda. Alraabicu kan afraad qiraa'atu alfaatixati weeye, faatixada akrinteedii, faatixada oo aad akrido. Fasal dhan buu noogu gunti doonaa kitaabkeennu. Faatixada qiyaam aad ku akrido ama beddelkiisiiyo fadhiga aad ku akrido, fii kulli ragcatin oo min kulli salaatina oo akriyo, farad iyo sunno miday rabta ha ahaato oo akriyo, munfarid kaana almusalli ahaayaya am imaaman am ma'muuman, shardi maka lahan, maa lam yakun masbuuqan, hadduusan ahayn mid masbuuqah oo lagala hormaray salaada. Inta kale waa waaxid biwaaxid, qofna kama dhacdo faatixadu. Haddaad masbuuq tahay unbay kaa dhicin. Iyadana maxaa kaa dhacahaya? Qadarkaad la haleeshay imaamka waad akrin, dee inta ka dheeriga ah kaa dhacaysa. Haddii salaada lagaa horgalay ood mar dambe gadaal adugu ka timid, si kale faatixa kaaga dhici mayso. Xitaa haddaad ilowdo oo imaamkii markuu rukuucay baad garatay inaadan faatixadii akrin, waxaa waajib kugu noqonaysa inaad soo akridood imaamka soo daba joogto ilaa uu saddex runi kula dhaafayo. Cudurdaar bay ku noqon, waad ilowday. Waswaas laga hadli maayo. Waswaaska intaad bismillah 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 intaad lahayd buu imaamkii kaa rukuuco, kaa ixtitaal oo kaa sujuuday, kaa maya, cudurdaar ma lihitaa, ee waa inaad ilowdoo kale. Marka qof kasta ayaa faatixadii waajib ku tahay min bismi illaahi araxmaani araxiim laga bilaabo ilaa waladaaliin laga gaaro aad akrido. Fain cajaza can qiraa'ati alfaatixati qara'a sabca aayaatin oo min gayriha min alqur'aani. Haddaad toddoba aayadood oo qur'aan oo kale aad garanaysid, toddobadaasaad akrin. Toddoba isku xigta inay yihiin baa sunnaa. Haddii aad toddoba kala tagtagsan oo midba meel ka soo qaadatay aad akrido waa sax, laakiin mar kasta waxaad ilaalinaysaa xuruuftii faatixada yay ka yaraan. Wax kale waad garan weyday, hal aayadahaad garanaysaa, iyadaad celcelin. Toddoba aayadood baa bedelkeeda.
Hadduu wax qur'aan oo dhan marka ka caajizana, ataa bisabci anwaacin oo min adikri, adkaar toddoba nooca ayuu qofkii akrin. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Intaas baa waxaa la yidhahdaa ku dhowdhowaatay, laakiin waa inay faatixadii isleegyihiin xuruufteedii. Adkaartaasu wax badan bay kaa deeqi. Adkaar kasta way tan way kaa anfacaysaa, lakiin waa midda ugu waxaa la yidhahdaa ugu muhiimsan. Intaad soo marayso waxaa la yidhahdaa waa salaatuljaamidaad walxayawaanaat, xoolaha iyo geedaha iyo salaadooda waa adkaartaas. Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar weeyaan baa la yidhahdaa oo Qur'aanka lagu sheegay, ilaa yusabixu bixamdihi lileyh. Waxaa la yidhaahdaa man yaqrud Allaha qardan xasanan, fasirada in badan waa iyadii ku fasiraa. Waa adkaartaas, waa adkaarta wax badan kaa deeqayso oo masalan taxiyatulmasjidka oo kale baa ka mida. Masaajidkaad soo gashay, waad caajisan tahay, maya ma weyse qabtid, maya inaad iska fadhiisataad rabtaa, afar jeer baad odhanaysaa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar. Afar jeer baad saa odhanaysaa. Marar badan bay marka sidaa kaaga deeqaysaa. Adkaartaasu waxay leedahay la yidhahdaa khawaastaas faraha badan. Faatixadii marka intiiba wuu ka caajizay qofkan haddaa la islaamiyey, Qur'aan ma garanhayo, adkaar ma garanhayo, waxuu garanhaya male. Qadarkii faatixadu istaagahaya, ilaa qiyaamka iyo qiradu waa kala laba rugni. Alqiyaamu baa rugniya, soo hadda laguma oran, midna mid uma dhaco. Intii faatixada laga akrin karay qadarkeedii ayuu taagnaan, markaasuu masalba yuu rukuucahaya. Alkhaamisu, kan shanaad, alrukuucu weeye, rukuucii aad rukuucdo qofkii. Waasee rukuuc? An yanxaniya bilaa inkhinaasin, asagoo dabadhul u dhoweynayn, dabadhul u dhoweyn isagoon samaynayn, xaglahu soo laabahaya, markaasuu hoos barida u raaricinaya, maya, bixaysu meeloo buu rukuucahayaa tanaalu ay gaarin yaqiinan raaxataahu labadiisa calaacalood ka rugbatayhi labadiisa low, labada low oo laguu sheegin. Dad badan oo aad arkin oo halkaa lowga dushiisa saa u qabsada, kaas dhabarkiisu ma sinmahayo, waa cirtaallayn, madaxuu kor u taagahaya. Maya, waxaa la rabaa calaacasha godkeedaas lowga laftiisaa inuu galo. Markaas dadka wax yar, dad gacmo dheere ama gacmo gaab leh waa jira, ama gacmihiisu gaaban yihiin ama gacmihiisu dheer yihiin, laakiin dadka qaalibkiisa dhabarkiisu saasuu u sinmahayaa. Markaas marka aad calaacashaadaas lowgaaga laftiisa saa ugu daboosho, inta badan qof kasta saasuu u sinmahaya. Markaasaa waxaa la rabaa haddana inaadan luqunta kor u taagayn, ka saxiifa waaxida saa u noqo, sidaas weeyaan. Inkhinaaisku an yudadia weynow raariciyaa cajiizatahu sinihiisii, wayarfaca kor u qaada ra'sahu, wa yuqadama horay u soo yuuca sadrahu. Falow facalahu kadalika caamidan caaliman badala salaatuhu, aw jaahilan aw naasiyan falaa, wayajibu calayhi laakiin an yacuuda ila alqiyaami oo wayarkaca rukuucan kaafiyan, walaa yakfiihi huwiyahu alinkhinaas, id min shuruudi rukuuci an laa yaksida inuusan ula qasdin hoobashada ou hoobanayo hayrahu hayra rukuuc. Salaadaho dhan waa soo rukuuc kasta iyo sujuud kasta hoobadkaad hoobatay waa inaadan waxaad u hoobatay waxaan ahayn u qastay. Imaamkii masalada meelahay aada uga timaado, imaamkii aayatu sajda u akhriyey, wow hoobtay, waxaad istiri aayatu sajda u hoobto, sujuud baad u hoobatay. Gooraad aadan weli wejiga saarin baad ogaatay in imaamku rukuucsan yahay usan sujuudayn. Maad soo laabanoo halkii rukuucdaad ku xasilin, mase intaad qiyaam u noqotaad soo rukuuci? Intaad qiyaam u noqoto soo rukuuc. Maya, aduu waxaad moodaysa inuu rukuucahayo, markaad rukuucdii maraysaa waxaad ogaatay inuu sujuuday. Taas khilaaf baa ku jiro. Waxay qolyo leeyihiin bacdamaa itibaaciisa aad markii horeba u soo raacday, haddana waad sii wadanoo sujuuddaad sii dhammaysan. Iyo maye, shardi bay rukuuc iyo sujuud leeyihiin. Shardigooda koobaad waa inaadan kayrkood u soo hooban, waxaan ayaga ahayn waa inaadan u soo hooban.
Taasaana laga yaabaa inay raajaxnaato. Wakaas khilaaf baa middaa ku jiro oo waxa weeye bacdamaa imaamka mutaabacadiisa aad u hoobatay, hoobashadaasu ha ku anfacdo yay qolyo leeyihiin, laakiin maya, sidaas weeye. Raajixu waxa weeye inaadan labadaas marnaba wax kale aadan u hooban, saas weeyaan. Day hadda asaadisu kan lixaad addumaaniinatu xasl fiihi ay fi rukuuc aw ku xasilo. Arkaantii waxaa ka mida kan lixaad rukuucaas inaad ku xasisho. Xasil maxaa la yidhaahdaa? Bian tastaqira waa inay sugnaato acdaa'u lmusallii kii tukanaya xibnihiisii, bixaysu meel waa inay sugnaadaan yanfasilu ou soocmahayo hawiyuhu hoobashadiisii ilayhi rukuuca uu soo hoobtay can rafci kiciddiisii minhu rukuuca uu ka kacahayo. Soo ma arkaysid? Dhaqdhaqaaqaagii aad u soo hoobatay rukuucda iyo dhaqdhaqaaqaaga aad ka kacayso wakti waa inuu u dhexeeyo zaman aan waxba dhaqdhaqaaqu jirin oo xibin walba xasishay waa inuu u dhexeeyo. Marka zamankaas biqadri subxaana rabiya alaclaa wa bixamdihi ama subxaana rabiya alcadiimi, rabiya alcadiim, labadaba waa la yidhaahdaaye. Intaa oo kale waa inay u dhaxaysaa qadar la eg, dhaqdhaqaaq la'aantu waa inuu dhan yahay baa la yidhaahdaa. Marka labadii dhaqdhaqaaq ha kala socmeen, dhaqdhaqaaqii aad ku soo hoobatay iyo dhaqdhaqaaqa aad ku ictidaalayso, saasaad u soo hoobataba dhaqdhaqaaqii iyadoo zaman u dhaxayn baad noqotay. Maya, waa in zaman u dhexeeyaa, wakti aan xibin dhaqaaqaysa aadan lahayn, xibin dhaqaaqaysa aadan lahayn waa inuu u dhexeeya. Asaabicu kan toddobaad alictidaalu ekaansho weeye ama sinaansho, kor aad u noqoto aad sinanto. Ictidaal an yacuuda araakic ilaa maa kaana calayhi qabla rukuucihi. Raakicu waa inuu noqdaa oo tagaa qabla rukuuca meeshii uu joogay, halkii waa inuu tagaa. Wa yushtaradu an laa yaqsida bihi kayrahu, inuusan wax kale uga qastinna weliba waa shardi. Adigaa rukuucsan baad wax aad ka naxdiya wax maqasho, markaasaad boodday, markaad kacday waxba maad arag kale, ama adigu waxaad rabtay baabad u kacday, adugu wax kale waa inaadan u qastin. Arkaantaa oo dhan mid walbaba rukuucdhe, sujuuddhe, ictidaaldhe, juluus bayna sajdatayn, mid walba waxaa kuu dabataal kayrkiis waa inaadan u qastin, asaga waa in qasadkaagu ahaa. Saas weeyaan. Waxaa kaloo shardiya inaadan dheerayn. Waa laba rugni oo gaaban, ictidaalka iyo juluuska bayna sajdataynka waa laba rugni oo qasiira. Waxay u samaysan yihiin faslul arkaan baa la yidhahdaa. Laba rugni baa lagu kala saaraya, oo midna waxaa lagu kala saarahayaa rukuucda iyo sujuudda, midna labada sujuudood baa lagu kala saarahaya. Faasilkaasu u samaysan yahay. Marka waa inaanu dheeraan. Dheeraantaasa marka intee lagu qadaraa? Iyada lafteeda dheer inta laleeyahy waa lagu qadaraa. Oo mathalan samica allahu liman xamidahu, rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Intaas waa dikrigii mashruucaa soo maa, iyo faatixood muctadila intii laga akriyo, intaasoo laysku daray waa inaanu ka dheeraan baa lagu leeyahy. Marka waa iska kaafi. Day hadda muctadil maalanba, marka rugnigaa waa inaanu dheeraan oo ah rugnigaa qasiirka ahee ictidaalka. Waxaa kaloo shardiya tan ah waa inaadan kayrkiisu kocna, waa soo sheegnay. Marka ictidaalka meesha aad gaaraysana waa inay meeshaas tahay. Shuruudaas oo dhan ayuu leeyahay. Athaaminu adumaaniinatu fiihi, inaad ku xasisho weeye. Haddeeraan soo sheegnay dumaaniinada xasilka, gacmihii aad kor u soo qaaday iyo istaaggaagii halkaa aad istaagtay ood samica allahu liman xamidahu aad tidhi, iyo hoobadka aad u hoobanayso sujuudda, zaman waa inuu u dhexeeyaa labadaa dhaqdhaqaaq in wakti ah oo biqadri subxaana allaahi ah ama wax ka badan ah. Ataasicu kan sagaalaad asujuudu oo maratayni, laba jeer aad sujuuddo. Mubaasharatu jabhati lmusalli maa yusallii calayhi min ardin aw gayraha baa la yidhahdaa. Sujuud maxaa la yidhaahdaa? Kan tukanaya wejigiisii oo la baashira, fuulo oo dul dega meesha uu ku tukanhayo, ama dhul ah ama kayrkiisa, waa inuu dul dhego, dul dego, ku dhaco oo mubaashar. Kow, Waxaa la yidhaha mubaasharkaas marka qadarkiisa maxaa lagu gartaa? Inaad dul saartay. Haddii shaygaasu jilicsanaan lahaa waa inuu riixmi karaa la odhanaya. Haddii shaygaasu shay riixma yahay oo jilicsan, intaad culayskaagii inaad ku dhajisa maaha, culayskaaga waa inaad ku dul sii daysaa. Haddii shaygaasu shay jilicsan yahay waa inuu riixmi karo. Waxaa la diidahayaa intaad dusha ka saabsiiso wejiga inaad la soo noqoto. Maya, culayskaaga ku sii daa, ku dhaji ma aha, waa culayskaaga ku sii daa. Saas weeyaan. Waxaa kaloo shardi ah wadcu baqiyat alacdaa'i, xibnihii kale oo dhan oo la dejisana waa shardi oo la xasila. Inta uu xasilahayo waa inay la xasilaan, waa shardi. Ma jus ka mid ahaa oo sujuuddaa waxay tahay koow wejiga, laba labada gacmood, maalan saddex, shan labada low, toddoba labada cagood. Sujuuddaa toddobadaas ah aan midna mid ka bedelnayn, mase sujuudda oo wejiga yaa toddobadaas in la dhigaa ay shardi tahay, oo mid ka mid a haddaadan dhigin aan sujuuddi ansaxayn? Dhinacaadu tirahdaba waa isku mid. Labadaasaa la isku jumhuurta u kala xadeeya. Waa shardi lixda kale wejiga mooye inaad la dejiso oo ay la xasilaan zamankaa biqadri subxaana Allahi. Haddii intaan kale oo taalla teleefonkii oo ku taabtay iyo waxbaad gacantaan ku mashquulisay, maba ay xasilin, sujuuddaada wax kama jirto. Ama shardi ka dhig ama jus ka dhig. Marka haddii la yidhaahdo waa jus oo waxa weeye jus ka mid ah sujuuddii ajzaadeedii baa toddobadaasa, iyo haddii la yidhaahdo waa shardi oo sujuuddii kuwa ansixi mayso, waxyaaba iska daqiiqa oo yar bay ku kala bedelan yihiin, laakiin mid walba waa maa laabudda, sujuudu ku xasili mayso midnaba. Saas weeyaan. Day hadda alcaashiru kan tobnaad adumaaniinatu fiihi, sujuudoo lagu xasilo weeye, sujuudood ku xasisho. Alxaadi cashara, rugniga 11aad oo sujuudda si aad ugu xasishay, sidii hadda aan soo sheegnay, sujuudda dhaqdhaqaaqeedii aad ku soo hoobatood wejiga iyo xibnaha dhulka dhigtay iyo kicidda aad kacdo oo aad ka matalaba ka kacaysa xarakada, waa inay kala soocmaan zaman. Xibnahaagii mid walba meeshii ku xasishay isku waktina ay xasilaan, isku waktina ay xasilaan, waa shardi. Day hadda aljuluusu masalanba markaa bayna sajdatayni baa iyana shardi ah, fadhigii u dhaxeeyey labada sujuudood. Hay'ada aad u fadhiisanaysa waad gaari iftiraash iskoglashadaas haddaan laguhu ku xanuunayn, lugta bidix aad dul fadhiisato, lugta midigna aad saa u taagto baa rugniya. Ilaa hadda toddobadaa xibnood oo lagu yidhi ka sujuud matal hadda mid walbaba waa inaad dhulka dhigtaa siday tahay aad u dhigto. Cagaha hadda faraha oo dhan oo laaban baa kuu yaalla, waa kaamil. Matal markaad sujuudayso, maye faraha dadka inta badan hadda dhulka ma wada gaaraane, dhowrka hore yaa saa kuugu laabanoo oo sujuudda dhulka kuu yaalla waa kaamil. Hadday laakiin xagga kale u jeedaan ka war, sida dad badan hadda ku aragto markuu sujuudahayo lugtiioo xagga u rogan baad arkaysaa oo dhinaci madowga iyo ciddiyaha buu u dhigahaya. Haddii qofka awoodda xaggeeda ay tahay oo dadkaan laguhu dee dhibka uga yimid oo aysan laamaynin, saa inuu yidhaahdo mooye, xitaa waa inuusan laamina fiidda dhigo. Fiiddaas intii u gaaraysa dhulka baa ku filan, laakiin marnaba xagga inaad u laabta lagaama ogola. Wixii awood darri keentay waa gaarkeeda. Haddii lugihii farihii inaad saan u yar laabta aan awooddii kuu sura cagtaad isuuroobaynin, fiidda halka suulka iyo farta ku xigta ha noqdo ama suulka keliya ha noqdee, intii qabsanaysa saa u dhig, laakiin xagga marnaba ha u rog, dhabarka ha u rog. Marka aljuluusu bayna sajdatayni weeye, labada sajdataynkaa, labada sujuudood fadhigii u dhexeeyey weeye. Maxaan nidhi? Waxaa shardiya inuu waxaa shardi ahaan nidhi anlaa yaqsida birafci gayrahu. Juluuskaas marka uu sujuudda ka dhaca ka kacahayo, waa sida arkaantoo dhan ku soo martay, wax kala weynaanu ula qasdin. Wa an laa yudawilhu cala dikri lmashruuci fiihi qadra aqali tashahud. Dikrigii mashruuca ahaa oo rabbi kfirli ahaa, ziyaado waxaad ku dari kartaa aqalu tashahud oo kale. Wixii ka badan waa ibdaal baa lagu odhanaya.
Waa rugni qasiira. Hadday hadda kaas hore ictidaalka ugu dambeeya salaadaha oo dhan miyaa, mase waa subaxa yaa dawiil ah oo duulka loo ogolyahay? Marka ictidaalka salaadaha ugu dambeeya oo dhan naasilada lagu qunuudaa, sow maa? Saasay u leeyihiin jumhuurta qayb badanu. Ictidaalka ugu dambeeya salaad kasta waa la dheerayn karaa, marka naazilada lagu qunuudi karaa, laakiin asal ictidaalka la dheerayn karaa waa ictidaalka salaada subax. Isaga laftiisa marar badan waxa lagu odhanayaa diwaalkiisu waa inuusan xadka bax noqon, diwaal aad u dheer. Labadii qunuud oo qunuudkii caadiga ahaayoo aad garanaysaayoo allahuma hdinii ahaa, iyo qunuud asagana uu leeyahay Sayid Cumar, labadaa qunuud oo laysku daray waa inaanu ka dheeraan baa la odhanaya ictidaalka laftiisa markii oo subaxa kiisa la yidhahdo. Labadoodoo laysku daray, hal mid maaha, labadoodoo laysku daray. Marka noo wad hadda, athaani cashar adumaaniinatu fiihi weye. Athaalitha cashar, rugniga 13aad, atashahud alakhiir, tashahudkii u dambeeyey weeye. Tashahud ismun lishahaadatayni min tasmiyati lkulli biismi ljuzi weeye, oo ataxiyaadkii oo dhan baa lafdi ka mida oo lafdigaa ashhadu an laa ilaaha ila allahu ah baa looga magac dhigay, juz ka mid aha magacii looga dhigay. Marka tashahudkaas aa noo imaan doona shidadkiisa iyo lafdigiisa iyo siiqooyinka ku soo arooray midda ugu fadliga badan iyo oo qofkii la yimaado weeye. Kan dambe kan hore waad gaari doontaayo, waa sunno abcaadda yidhaahdo oo in laga tagaa aysan fiicnayn. Haddaad ka tagtana sidii nabigaba ka sugnaatay sujuudu sahwi lagu kabi karo. Wuu imaan doonaa. Waxaa lagu oran doonaa an yakuuna bilcarabiya waa inuu yahay. Hadduu ka cajiza miyaa, tarajama can ilma'huuri faqad, mid walba kaasuu kuu daba dhigaya. Intii ma'huurka ahayd oo ataxiyaadkii la yaqaano ma'huurka ahaa ayuu fasiran karaa. Haddii aad matalan carabiga garan weydo, sidaa aad u aragto takbiiratulixraamkii, fain cajaza buu kusoo yidhi, soo maa? Faatixadii ayada muxuu kusoo yidhi? Sidaas oo kale wuxuu ku yidhi toddoba aayadood akhri, mid aad celcelisaba ha ahade. Haddaad maalan aad kari weydo toddoba, aad dikri ku bedel. Haddaad kari weydo qadarkii oo kale istaag baa lagu yidhi oo qiyaamkii samee. Marka waxaa la yidhaahdaa shanta carabiyada iskaga mid ah weeyaan oo aan wax kale lagu fasiri karin, sida aad ku aragtay kutubta. Allahu akbarta takbiiratu ixraamka, faatixada, tashahudka, salaamta, assalaamu calaykum ta, khudbatuljumcada, shantaa waa isku mid, shantaa waa isku xukun. Midna waxaan carabi ahayn laguma akrin karo, kuma soo aroorin, kuma iman, Nabi Maxamedna uguma signaan, saxaabadii naaqiliinta ahay oo Nabi Maxamed ka soo raray diinta islaamkana lama iman. Markaasaa waxaa la yidhahdaa weliba mararka ugu daran shantaba markii dadkii faraha badnaa oo cajamiga ah islaamku gaaray, oo dee dhulkaas caalamka aad og tahay oo dhan cajami ba ahayd dadkii deganaayo oo islaamka la gaarsiiyey. Maalin nin saxaabiya oo intaa shantaa mid ka mid ah wax aan ahayn carabi ku sheegay lama sheegin. Ayagoo kumanaanaha khudbada loo akrinayo jimcada carabigaasaa loogu akrinaya. Wacdiga haloo marka hore ha loo fasiro, laakiin hal maalin ah lama soo rarin oo nin saxaabiya ama taabici ah dadkii cajamiga ahaa khudbadul jumcada iyagoo kumanaana hal maalin aho ugu akriyay lafdigooda, luuqadoodii lama soo rarin. Marka shantaa waa isku xugun baa la yidhahdaa. Shantaa mid mid ka bedelan ma leh. Sida Allahu akbar aysan cajami kuugu ansaxayn, yaan khudbatuljumca cajami kuugu ansaxayn. Waxaas aad ka aragtay meelaha lagu wata iyo hebel baa sameeyey iyo dadkii baa samaynhaya iyo fulaan bay tahay iyo wax ka jiriya raad ka jira midna ma jiro. Waxaadun la mid tahay nin Allahu akbar, Ilaahay baa weyn inta yiri ku galay salaadii. Salaadaas haddaad isku hadlayn tanna waad isku hadlayn, haddaadan isku hadlaynayna maya. Alraabica cashara dheh, alqucuudu fadhi baa rugniya fiihi fi tashahudi, ataxiyaadka aad fadhi ku akrido. Inaad ataxiyaadka fadhi ku akridid baa rugniya oo istaag maya haddaadan caajisin. Haddaad caajista miyaa, hadda waataan gaari doono.
Horena waa u soo marnay. Alqucuudu fadhi fi tashahud alakhiiri cala alqaadiri buu ku waajib yahay qofkii kari waayey. Alkhaamisa cashara, rugniga 15aad, asalaatu salli cala anabiyi lagu saliyo fiihi ay fi tashahud alakhiir, taxayaadka dambe nabiga inaad ku sallidaa waa rugni oo min arkaani salaad. Hadday hadde bacdigiisaad la imaan markaad dhammayso tashahudka, haddaad markaa salliga inta sida hadda nidaamka u badan yahay ama waaridkaa aad ku xijiso, ducada ka dambaysiiso, waa sida fiican. Haddaad ataxiyaadkaas waajibka ah oo wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi waa ilaa ataxiyaadka ugu dambayso waad gaari doontaa inta waajibka ah, halkaas aad geliso duco, salligana aad ka dambaysiisana xitaa waa ku ansax. Laakiin salliga waa inaad la timaadaa, waa rugni. Wa aqaluhaa wakaa ku yidhi. Wa yushtaradu horta fiiha maa yushtaradu fi tashahudi, ataxiyaadkii shuruudiisi baa u shardiya. Waa inaad fadhi ku tukato, fadhi ataxiyaad aad ku akrido salliga adoo fadhiya, waa inuu carabigaas yahay, waa inuu sidii aad hadda soo martay weeyaan. Waxaana uga yar bau ku yidhi allaahuma salli calaa Muxammadin, intaas baa ugu yar salliga. Waxaan maalan ba yaa ugu yar. Wa akmaluhaa miyaa allaahuma salli calaa Muxammadin baa ugu badan, salligii Ibraahimiyada aad taqaanay. Ilaahu nabiyullaahi Muxamed u naxariis ziyaadi, cabdika addoonkaaga ahaa, wa rasuulika rasuulkaaga ahaa, annabiy ee nabiga ahaa, alumiyi aan wax qori jirin, wa calaa aali Muxammadin iyo wa aswaajihi wa duriyaatina salliga iyo salaamta ilaahu yeel, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim iyo wa calaa aali Ibraahiima. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxammadin nabiyullaahi Muxamed annabiyi ee nabiga ahaa, alumiyi aan wax akrin maalan ba waxba qori jirinin, wa calaa aali Muxammadinna ilaahu u naxariiso oo nabadgelyo sii, wa aswaajihi xaasaskiisii, wa duriyatihi awlaadiisii, kamaa baaragta saad u barakaysay calaa Ibraahiima nabi Ibraahim saad u barakaysay, wa calaa aali Ibraahim aad u barakaysay, fi lcaalamiina aad uga barakaysay. Eeg hadda, fiira hadda, raxmatullaahi wabarakaatu calaykum ahla albeyti, ii sheega aayaddii saasoo ma ahayn ama wax u dhow. Dadkii saa la iskugu raxmadda iyo barakada la isku raaciyay ahaayeen. Marka sidaas oo kale weeyo yaa Nabi Maxamedna ilaah u barakee u leedahay, innaka xamiidu majiid. Waxaa la yidhahdaa salligan Ibraahimiyow mashhuur ku yahay. In badanna waxay leeyahay jumhuurtu maya, Muxamediyaa la yidhaahdaa, ilaa salliga Maxamed baa lagu, Nabi Maxamed baa lagu saliyey, saad Maxamuud Ibraahim ba ilaahayow aad ugu salliday baa la yidhi, oo Ibraahim baa nabiyullahi Maxamed la raaciyey. Marka qolyana waxay leeyihiin maye, Ibraahimiyadaas weeye oo mashhuur saasuu ku noqday. Asaadisa cashara, rugniga 16aad, assalaamu salaam weeye, assalaamu calaykum weeye. Wa aqaluhu salaamta inta ugu yar assalaamu calaykum weeye. Wa akmaluhu inta u badanna assalaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisuna korkiinna ha ahaato. Inta ugu badan waa saas. Wakaa kula walahu casharatu shuruud: carif wakhaadib wasil wajmac wawaali wakun mustaqbilan uma laa tuqsid bihi alkhabara wajlis wasmac bihi nafsan fain kamulat tilka shuruudu watamad kaanad muctabara. Waa tii la oran jiray. Shuruudahaas waxaa iskale salliga, waxa le salaamta. Haddaad intaa mid ka mida ka tagto, salaamtaada waxba kama jiro. Waa rugni min arkaani salaad, ogow. Haddaadan salaamta hagaajin, salaaddii o dhan baa kaa buraysa. Markaasaa lagu yidhi carif assalaamu calaykum dheh, tacriif samee, assalaamu calaykum, asalaamu calaykum haddaad tiraa waxba kama jiro. Wa khaadib calaykum dheh, assalaamu calayhim oo kale maya, khaadib la khidaab, khidaab samee, assalaamu calaykum. Haye, wasil xidhiidhi, assalaamu iyo calaykum xidhiidhi, oo inta mid tiraahda tan kalaha ka aamusin. Wajmac miimuljamac la imow, calaykum dheh, miimuljamac la, assalaamu calayka kugu ansixi mayso, calaykum dheh oo miimuljamaca la imow. Wawaali xuruufteedana xidhiidhi ayana, marna waa labada kelimadood xidhiidhi, marna waa xuruufteeda xidhiidhi. Wa kun ahow mustaqbilan, markaad assalaamu calaykum leedahay qiblada midujeeda ahow.
Saad u ataxiyaadaysa, assalaamu calaykum haddaad tiraa, waxba kama jiro. Allaahuma waxa leexda hadduu wejiga keliya yahay, ilaa istiqbaalkii shardiga ahay oo soo martay waa sadriga, laabta weeye. Wejiga keliya salaada ku buri mayso leexadka aad qiblada ka leexiso. Marka adiga oo xaggaa qiblada u jeeda, assalaamu calaykum ta dheh. Markaasaa waxaa la rabaa intaad ku bilowda xaggaada u jeedo, kumtana halkaa inaad ku dhammayso. Meesha aad dhuganaysana waa xagee? Waa dhinacaagaas. Halkaasaa la leeyahay xaggee ka timi. Marka la leeyahay xataa yuraa khaduhu, ilaa dhabankiisa la arko, yaa nabigu milicsan hayay baa la yidhi. Man khalfahu ilaa uu arkaa la yidhi. Khadahu baa la yidhi, wajhu miyaa la yidhi? Maya, waa khadahu, meesha qofka ka dambeeyaa la leeyahay ilaa uu arko yaa nabigu milicsanayay. Dhabankaagaasaa la arkaa qofkaa yaa la rabaa qofkaa kaa dambeeya inuu arko. Laakiin saan waxaa la leeyahay xitaa hay-addii salaaddaa wax gaarhaya maya. Dhinacaasaad uganaysaa, dhinacaana waad uganaysaa. Marka waa masalanba fiiri hadde, wa kun ahow mustaqbilan markaad bilaabaysa salaamta mid qiblada ujeeda ahow. Uma laa taqsid bihi alkhabara, salaam baa korkaaga ahaatee hauga qasti khabar hore, hauga qasti. Salaamtii haddeer korkiinna ha ahaato salaam, ilaa dadkaasaad salaamaysaaye. Haddaad qasad samaynayso waa salaam iyo nabadgelyo korkiinna ha ahaato, eeyay kaa noqonin salaam horaa korkiinna ahayd, horay bay salaam u ahayd korkiinna, hauga jeedin khabar hore. Wajlis fariiso adoo fadhiya salaamta rid. Fadhi meel aan ahayn kuuga asixi mayso. Makaankeedu waa fadhi salaamta. Wasmac bihi nafsan, naftaada maqashii. Qofka dhinacaaga ahu salaamtaada waa inuu maqli karo haddaan hugu jirin. Haddaad iska tiraahdo intaad bishimaha nuuxnuuxiso, sideeda qira kuma ansaxdo, oo salaam kuma ansaxo, oo dikri waajibu kuma ansaxo, oo wax waajib kuma aho kaaga maala ta'hiir ma leh. Waxa dad badan hadda aad ku arkaysidoo wax aan naftiisuna maqlayn, qofka dhinaciisa ahuna maqlayn, buu maanta o dhan qiradiisa ka dhigahaya. Waxba kama jiro, hamas baa la yidhahdaa, qira laguma magacaabo. Lidaalika qofku xitaa waxaa lagu oranaya qofka junubka iyo xaa'idada iyo hadday hamaskaa sameeyaan, dee codba ma samayn soo maa. Waa in qofka dhinacaaga ah iyadoon hugun jirin uu maqli kara waxaad ku hadashay. Markaan hugun jirin qofkaa dhinaca kaa fadhiya waa inuu maqli karo. Waxaan qofka dhinacaaga maqlayn maya, waxba kuma aha. Eeg hadda, wasmac bihi nafsa saasuu kuu leeyahay, naftaada maqashii salaamta. Fa in kamulad hadday dhammaystirato shuruudaas 10-kaa, tilka shuruudda hadday dhammaystirato oo watamad ay dhammaystiranto, kaana wuxuu noqon hayaa salaamtii muctabaran, mid la ictibaariyey ayuu noqon hayaa. Haddii mid ka mida la waayana waxba kama jiraan. Shuruudaas oo dhan bay leedahay. Asaabica cashara, kan 17aad, atartiibu weeye. Maxaan soo nidhi? Arkaantu waa 13 shardi rasmiga sida raajixa. Afar rugni uu noo tiriyey oo afartaa dumaaniinaa arkaan rugnigan la leeyahay ha lagu xasilo jus ka mida weeye ee kama socno. Rugni gaara maa, waa jus ka mida. Rukuucda jus ka mida weeye, ictidaalka jus ka mida weeye, sujuudda jus ka mida weeye, juluuska baynasadayka jus ka mida weeye. Markaa 13 bay noqonaysaa, 17kii afar lagoyo. Arkaanta rasmiga waa intaa. Lamar baa laga yaabaa in lagu yidhaahdo arkaanta waa inaad milicsataa markaad salaada gelayso, duhur, salaad maqrib oo faradaho 13 rugni leh inaad milicsato, sidaa qalbigaaga uu xaadir ugu yahay, Allahu akbar aad tidhahdo. Marka aad tartiibu weeye, sidii aan u soo marnay loo kala tartiibiyo. Sidii aad hadda soo martay waa inaad u kala tartiibisaa. Saa daraaddeed baa haddaad kala hormariso, waxaad kala hormarisay ma laba ficil oo rugniyaha, ma laba rugniyo ficliyaha, mase waa laba rugniyo qawliya, mase waa rugni qawliya iyo rugni ficliya, yaa imaanaysa. Haddaad adoo weli rukuucin sujuuddo oo kasna ay tahay, salaadaadii waa bannaanka. Tartiibku waajib weeye. Eeg hadde, rugni buu hormariyey, maxalkiisi ka hormariyey. Fa ima an yuqadima inuu hormariyo ficliyan calaa rugni ficliyin aw qawliyin, kaan sajada waa inuu sujuudo qabla rukuucihi, wa kaan rakaca waa inuu rukuucayoo rafaca dheh qabla qiraa'ati alfaatixa. Asagoon qiradii masalaba faatixadaba akriyin ayuu masalaba taagnayntii au taagnaabuu iskala dhacay.
Wa ima an yuqadima ruknan qawliyan oo gayra salaami calaa ruknin ficliyin aw qawliyin, kaan qadama waa inuu hormariya atashahuda cala sujuudi, kaan qadama salaata cala nabiyi cala tashahud. Wa ima an yuqadima asalaama calaa maxallihi. Intaasaa ka dhalan day ayadiibuu mid mid kuugu sheegay. Arkaanta qawliga ah, salaamta wixii aan ahayn horumarinta aad hormarisaa wax ma buriso, laakiin muctabar maaha, muctabar maaha. Salaaddii waad gasho, takbiiratulixraam baad samaysay, faatixadii meesheedii meel aan ahayn baad ku akriday, fadhigii baad ku akriday, muctabar maaha, laakiin wax burin mayso. Rukuucdii baad ku akriday faatixadii, muctabar maaha, laakiin wax burin mayso. Ko haddii masalan ba la yidhaahdo rugniga la yidhaahdo salaamta oo kale meeshiisii meel aan ahayn haddaad ku samayso ood kas ugu samayso, salaaddii waa buri. Laakiin arkaanta qawliga ah waxaa la odhanayaa meeshiisa haddaad ka rabto meel kala geyso, salaaddii buri mayse, muctabar maahan. Amaa rugniga ficliga mid kastoo aad meeshiisa ka kaxayso ood meel kale ku samayso uu kas ugu samayso, waa intii hadda wuxuu kuu tartiibiyey. In calima watacamada badalat salaatuhu. Waa goorma? Kaan sajada qabla rukuucihi, kii ugu horreeye oo noo soo miisaaliye saas buu ahaa. Salaadiisu way burto hadduu u kasay, wa ilaa haddausan u kasin falaa, laakiin tajibu calayhi icaadatu lmuqadami, kii u horreeya fii maxallihi oo mar labaad ku soo celiyo. Mar labaad meeshiisii baad sujuudda kula imaanaysaa. Intaad noqoto markaad soo rukuucdo, sujuuddii hore aad samaysay waxba kama jirine, meesheedii ku celi. Waa markaadan u kasine sahwi aad u samaysay, laakiin markaad u kastay sidiisaba rugni ficil markii aad samayso, rugni maxalkiisa laga raray oo kale ah oo meel kale la geeya oo kasa, salaadaadii waa kaka. Maya, waa waxaan rugniba ahayn oo dhaqdhaqaaqyo ah, yaraan iyo badnaan baa loo kala fiirin. Saddex markuu gaaro salaaddii waa ka kac baa la oran. Saas weeyaan. Eeg hadda midka labaad, rugni qawli ahaad hormarisay, laa yuctadu bilmuqadami, kan la hormariyey, fa yuciiduhu fii maxallihi. Bayna caamid iyo caalim waa isku mid, laakiin waxaa la yidhahdaa khalal buu salaaddii kaaga samay. Faatixada tashahudkii baad adoo taagan akriday, waxba kama jiro, laakiin meeshiisi hadhow ku soo celi. Eeg hadda, wa ima an yuqadima ruknan qawliyan calaa rukni ficliyin aw qawliyin baa kan saddexaada. Maya, waa salaamtii dheh baa kan saddexaad ahaa. Ayadana waxa weeye haddaad hormariso tabdulu salaatuhu in calima watacamada, wa ilaa salaamta markaad salaamo naqsatay uma aad kasin, falaa, salaamtaa markaa wax laga soo qaadi mahayo. Wayaati bisalaamina fii maxallihi walow bacda duuli faslin ba ha ahaado. Mar kasta oo la yidhahdo salaaddu ma buraysana, sujuudu sahwi baa sunnaa. Oo hadda rugniga qawliga ah markaad meeshiisi ka kaxayso, faatixadii meesheedii meel aan ahayn aad ku akrido, ama tashahudka meeshiisi meel aan ahayn aad ku akrido, sujuudu sahwi baa sunnaha inaad samayso. Salaaddii buri mayso, muctabarna maaha, laakiin khalalkaas aad samaysay in bacdamaa ay jumhuurulislaam in badan ku dhegan yihiin, ay leeyihiin faatixada meesheedii meesha meelaan ahayn lagu akriyay salaaddii bay wax yeelaynaysaa, inaad sujuudu sahwi samaysaa wanaagsan. Laakiin isku geeyo rugniga qawliga aad meeshiisa ka kaxayso meel kale ku samayso, muctabar maaha, salaaddii ma burinhayo hadduusan salaamtii ahayn. Muctabarna ma ahan oo meeshaas aad ku akrisoon meeshiisii ahayn waxba laga ictibaari maayo. Rugniga ficliga ee meeshiisii meel aan ahayn aad ku samaysay haddaadan kas u samayn waxba laga soo qaadi maayo. Rugniga meeshiisii mar kale ku samee baa lagu odhan. Haddaad kas u samaysana waa salaadeedu way burtay. Taas faslun fi niyati, wallahu subxaanahu wa tacaala. Seeri walihi miya Sheekh Saciid.